Sidan anigu ku galay gafimaysid adigu. Argudashadaadana qar Ilaahay weeye. Argudashadaadana qar Ilaahay weeye. Ayga goosan caawa, ayga goosan caawa, iga gacan sarraysa. Ayga goosan ah, ayga goosan caawa, iga gacan sarraysa.
Qofka abaalkii yahay guuldarante, waxaanaynin gabaryay gacantaadu midigte. Qofka abaalkii yahay guuldarante, waxaanaynin gabaryay gacantaadu midigte. Waxaanay garaafiyo godobka tirsanaye. Waxaanay garaafiyo godobka tirsanaye. Gurhayga filan, gurhayga filan, gurigayga isaab.
Halkani waa Aftahan Video Production. Meel walba oo dunida aad ka joogtaan, aroor wanaagsan ayaanu idin leenahay. Saacadda Koonfur Afrika waxay imika abbaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ah ayaa magaalada Johannesburg kasoo gudbinaya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waxay ku beegan tahay 8-da bisha 10aad ee Oktoobar 2017, waana aroornimo Axada. Qodobada barnaamijkeennan subaxnimo ee Aftahan Video Production aad ka dhegaysanayso waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo xil wasiirnimo u magacaabi doona siyaasiga Salaad Cali Jeelle. Isweydii, waa wasiirkee wasiirka xilka weyn doono? Suurtagal ma tahay haddii aanan xitaa wasiirnimo loo magacaabin inuu heli doono mas-uuliyad kale oo aadan adigu ka filayn? Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan hakisay lacagihii ay siin jirtay bil walba maamul goboleedyada dalka ka jira. Qoondaynta lacagta la sii jiray maamul goboleedyadaasi qiimaheeda ma la socotaa? Waxaynu saaka idiin haynaa islamarkaana aad barnaamijka ku maqli doontaan maamul goboleed kaste lacagta la sii jiray qiimaheeda iyo sida loo goostay lacagta iyo ulajeedka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay goynta lacagtaasi iyo qaabka in badan oo ka mida dadku aysan ka filaynin. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan islamarkaana aan idinkugu hayaa beesha Mareexaan oo aad uga carootay hadal kol dhoweyd ka soo yeeray xildhibaan Axmed Fiqi, taasoo ahayd in xildhibaanku uu ku hanjabayay isaga iyo weliba beesha uu ka soo jeeday inay horay Maxamed Siyaad Barre dalka uga saareen, maantana haddii uusan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo faraha kala bixin Galmudug ay isaga qudhiisaba ay madaxtooyada ugu geli doonaan. Beesha Mareexaan ayaa mas-uul ka mida waxa uu la soo xiriiray Subax Wanaagsan isagoo jawaab ka siinaya Axmed Fiqi. Waxa uu yidhi:
Yacnaa soo hadal qaaday ama carabaabay marxuum Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo oo hanjabaad uu jeediyey. Horta labada ninba waxay ka soo jeedaan gobollada dhexe oo adigu hadda aad ku faanayso, Galmudug bay ka soo jeedaan. Mideeda labaadna, qabiil loogu sacabtumo hanjabaad iyo ma taqaannaa digdiglayn ma ahan, oo Soomaaliya oo dhanna taariikh ahaan way taqaan.
Danjirihii hore ee u fadhi jiray Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Cali Americo, ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ugu yeeray magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa Cali Americo in loo magacaabo xil wasiirnimo. Qodobada iyo qodobo kale oo aad u xasaasi ah, islamarkaana ka mid a waxyaabihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo sirta shacabka Soomaaliyeed ka qarsoon, waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeennan subaxnimo hadduu Alla idmo. Waxaa soo saaray anigoo ah Cabdilaahi Balwaan, isla aniga ayaa magaalada Johannesburg idinkala socodsiinaya. Waxaadna ka dhegaysanaysaan janalka la yidhaahdo YouTube Aftahan Video Production. Saaxiibada qaarkoodna waxay toos uga dhegaysanayaan Facebooka. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waa hagaag, aynu kusoo laabanno barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Goordha waxaa idinku soo maqan ood maqli doontaan ra-iisul wasaaraha oo xil culus u magacaabi doona, islamarkaana waa xil wasiirnimo. Siyaasiga la yidhahdo Salaad Cali Jeelle waa wasiirka lagu bedeli doono Salaad Cali Jeelle. Isku shaandhayna waa ay soo socotaa oo dhowaan waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaruhu wasiiradoo dhanba isku shaandheeyo, waxaana xilal weyn doona wasiiro caan ah oo in badan oo ka mid a dadku ay aad u wada yaqaanaan. Salaad Cali Jeelle wuxuu ka mid noqon doonaa wasiirada cusub ee dhowaan soo muuqan doona hadduu xilka wasiirnimo waayo. Xitaa barnaamijka Subax Wanaagsan waa uu sii dabagalay, waayo muhiimadeenu ma aha keliya inaynu hal qayb ka soo qaadanno warka cusub ee subax walba aynu soo bandhigno. Salaad Cali Jeelle hadduu wasiirnimo waayo, waxaa la siin doonaa xil kale oo aad adigu ka filaynin. Barnaamijkan waan idinkugu hayaa, hadduu Alla idmana waad ku maqli doontaan xilka labaad ee lagu wado in uu qabto Salaad Cali Jeelle haddii uu waayo xitaa xilkii wasiirnimo imika uu quudaraynayo, ra-iisul wasaaruhuna uu ka ballan qaaday. In badan oo ka mid a dhegeystayaasheena sharafta leh waxay wax badan ay had iyo jeerba barnaamijyada aanu baahino oo Subax Wanaagsanna uu ka mid yahay kaga barteen xog aysan ka dhegaysan, ka daawan, kana helin warbaahinada inteeda kale in ay ka dhegaystaan YouTube-ka la yidhahdo Aftahan Video Production. Subax walbana Aftahan Video Production uu soo bandhigo barnaamijyo isugu jira kuwa arooriyaad iyo kuwa in badan oo ka mid a dadku ay jeclaysanayaan oo habeenadii soo gala, kaasoo la kala yidhaahdo Subax Wanaagsan iyo Habeen Wanaagsan. Ayaad had iyo jeer ku maqashaan qodobo xornimo ah oo ay dimuqraadiyaddu ay ka muuqato. Qof kasta oo fariin soo gaarsiiya barnaamijka Subax Wanaagsan oo dhaxalgal ah waynu baahinaynaa, xitaa kuma celinayno fikirkiisu si kasta uu yahay. Balse marka hore, Xildhibaan Axmed Fiqi ayaa dhowaanahan waxaa aad loo hadalhayay waraysi uu bixiyey. Waraysigaasi ayaa waxaa ku jiray mar la weydiiyey faragelinta qaawan ee maamulka Galmudug State ay mar walbaba ka tabanayso dowladda federaalk Soomaaliya, qaybo ka midana warbaahintu ay arkayaan faragelintaasi inay meel sare ay gaadhay, xildhibaanku siduu u arko. Mudane Axmed Fiqi ayaa jawaabtaasi waxa uu kow ka bilaabay in madaxda sare ee dowladda uu la jeedo weliba khaasatan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu ilowsan yahay wadadii uu maray Maxamed Siyaad Barre. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi xildhibaanka Maxamed Siyaad Barre waxaa ka tuuray xilka gobolada dhexe oo uu la sii jeeday beesha isagu ka soo jeedo. Wuxuuna kale uu sheegay haddii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan faraha kala bixin Galmudug inuu xilkiisa wey doono, madaxtooyadana loogu geli doono. Hadalkaasi oo ahaa mid aad u kulul ayaa waxaa aad uga jawaabay xildhibaano iyo dad aad moodo inay si beela uga jawaabayaan, inkastoo aan weli lahayn xog dhexdhexaadnimo oo soomaalinimo oo loogu jawaabay Axmed Fiqi, maadaama Axmed uu ka hadlay arrin ku aadan taliskii Siyaad Barre iyo taliska imika waddanka maamulo uu Farmaajo hogaaminayo. Haddaba dadka ka jawaabay oo aad horay uga dhagaysateen barnaamijyadeena sida Subax Wanaagsan oo kale waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ku beel ah Madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre oo Axmed Fiqi qaab beeleed ugu jawaabay.
Haddaba saaka waxay jawaabi ka timid mid ka mida waxgaradka beelweynta Mareexaan oo iyagu door biday saaka inay barnaamijka soo gaarsiiyeen. Fariintu waxa ay ku saabsan tahay jawaab celinta xildhibaan Axmed Fiqi, oo runtii xildhibaankani uu ka mid yahay xildhibaanada qadarinta iyo sharafta ka mudan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin in siyaasiga loo jawaabo ma keenayso wax dhibaato ah oo ma aha wax qalada, oo inta badan dimuqraadiyaddu waxay dhigaysaa xitaa madaxweynuhu marka uu qaldan yahay, xildhibaanku qaldan yahay, wasiirku qaldan yahay, inuu muwaadinku uu ka hadli karo, taasoo inta badan shacabka Soomaaliyeed badankood aysan nasiib u helin. Haddaba mas'uulkaasi oo saakay Subax Wanaagsan la soo xiriiray ayaa turxaan bixiyey jawaabta iyo weliba hadalhaynta uu maqlay iyo qaabka uu kaga jawaabayo. Wuxuuna mas'uulkani ka mida beelweynta Mareexaan uu turxaan bixin doonaa bal aragtidiisa markii uu maqlay mas'uul oo hadlayay Galmudug kana damqanayay Galmudug oo haddana qayb ka mida Galmudug hadalka si gaara ugu godaya. Waxa uu soo qaadan doonaa awoodda ballaaran iyo taariikhda beesha Mareexaan ay ku leedahay dunida dacladeeda iyo guud ahaanba Daarood. Waxa uuna tusaale dheer usoo qaadan doonaa oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeenan. Dadka dhagaha la waxaan u sheegayaa, codka idinla hadlaya ee aan idin hayo barnaamijka Subax Wanaagsan ma aha wariyahana maaha, ee waa mas'uul ka mida beelweynta Mareexaan oo codkana soo gaarsiiyey. Annagu dimuqraadiyad baynu nahay, waan ognahay codka qofka ma dhegaysataan ee codka barnaamijka unbaad tixracdaane. Fadlan dhegihiina fura oo dhegaysta mas'uulkani iyo qaabka uu hadalka u dhigayo. Tusaalooyinka aan kasoo hadal qaadan karo oo barnaamijka Subax Wanaagsanna uu iftiiminayo wax kale ma aha, waxa uu leeyahay awood military Mareexaan waa lagu yaqaanaa, quwad bay ku leeyihiin, awood shakhsi ahneedna waa lagu yaqaanaa, lamana gumaysan karayo. Ee haddii aad Axmed Fiqiyow awood u leedahay, Cabudwaaq bay joogaane, ugu tag Cabudwaaq, islamarkaana kaga jawaab celiyo, halkaa ka saar. Waa kan mas'uulkii oo turxaan bixinaya.
Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo hadal nin mas'uulah aanan ka filayn oo ka soo yeeray oo igu noqotay wax aan qaadan kari waayey inaan ka jawaabo yaan usoo galay khadka. Mudane Fiqi hadalkii uu warbaahinta ka sii daayey yaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Wuxuu ilowsan yahay cidda uu u hanjabayo taariikh ahaan waxa ay tahay iyo halka ay ka soo jeedaan. Wuxuu soo carab yacnaa soo hadal qaaday ama carabaabay marxuum Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo oo hanjabaad uu u jeediyey. Horta labada ninba waxay ka soo jeedaan gobollada dhexe oo adigu hadda aad ku faanayso, Galmudug bay ka soo jeedaan. Mideeda labaadna, qabiil loogu sacabtumo hanjabaad iyo mataqaanaa digdiglayn ma ahan, oo Soomaaliya oo dhanna taariikh ahaan way taqaan. Qabiil yacna loogu sacabtumo military ahaan iyo siyaasad ahaanba inaysan ahayn dadka aad mataqaana u hanjabayso. Waana runtii wax aada looga xumaado mas'uul sare inuu dad mas'uuliyiina dalka Soomaaliya wax u soo qabtay ama hadda mas'uuliyad u hayo inuu saa ula hadlo. Haddaad ogsoon tahay, waxaan ku xasuusinayaa mudana Fiqi, dadka reerka aad u hanjabayso ama Farmaajo ama Maxamed Siyaad Barre uu ka soo jeedo waa dad taariikh ahaan la yaqaano, siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Waxaa wax ka qaadi waayey Talyaani iyo Ingiriis. Waxaan rabaa inaad ii sheegto qabiilka keliya ee inuu yacnaa maanta inta banaanka usoo baxo yidhaahda reerka labadaa nin ay ka soo jeedaan baa la dagaalayaa oo military ahaan yacnaa kula dagaalayaa oo ku dhici kara, bal ii sheeg. Taasu inaad ii sheegtaan jeclaan lahaa. Midda labaadse, hadalka meesha aad ula jeedo dadka o dhan waa garteen. Yacna waxaad leedahay qabiilka anigu aan ka soo jeedo yaa Maxamed Siyaad Barre yacna dalka ka saaray. Soomaaliya way istaqaan, dadkuna waa isyaqaanaa. Maxamed Siyaad Barre waxaa dalka ka saaray Soomaaliya oo dhan. Qabiilka Daaroodka la yidhahdaa ku jiray dadka ka saaray dalka. Ma ahan keligaa inaad sheegato qabiil ahaan inaad Maxamed Siyaad Barre dalka ka saartay ama qabiilkaaga ay ka saareen. Mana ahan taasu, waa arrintaasu waa arrin yani Soomaaliya oo dhan ay og tahay. Mana kugu fiicnayn adoo mas'uul sare ah inaad ku faanto reerkaygiibaa Maxamed Siyaad Barre ka saaray dalka. Reerkaaga kama saari karaan. Hadday ka saari karaan, bal haddeer ha u tageen oo gobolka Galgaduud, Caabudwaaqa iyo Balanballe iyo Dhabadii Bangeela ha tageen, bal ha ka saareen, ama gobolka Gadaha aadeen reerkaaga waad ka soo jeedo. Hadalkaaga meeshuu u dhacayo iyo ujeedkaaga dadkao dhan waa fahmeen. Waxaan kaa codsanayaa hadalkaa inaad raaligelin ka bixiso. Mideeda labaad, yacnaa reerka aad u faanayso ama Farmaajo uu ka soo jeedo ama Maxamed Siyaad Barre Ma ahan mid adigu reerkaaga ka xoog badan yahay ama wax ka qaadi karo. Libin adigu aadan lahaynna inaad sheegato waa waxay ila tahay waa kuu yacnaa sharaf darro. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowlad bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed dhan baa la dagaashay. Qabiilka Daarood abaa ka mid ahaa, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta. Keligaa waxaad saartay ama qabiilkaaga ay saareen ma aha, Soomaaliya o dhan baa kula saartay. Laakiin inaad maanta inta soo hor istaagto warbaahin caalami adoo mas-uul sare ah inaad ku faanto gobollada dhaxaan ka soo jeednaa, reerkeennii waa ka saaray Siyaad Barre meesha, Farmaajona waa ka saaraynaa, waxaa ila tahay arrinkaasu arrin yacna kugu habboon ma ahayn. Mana jeclayn inaan ka jawaabo, laakiin yacnaa waxaan la yaabanoo iga daadegi la inaad libin Soomaaliya oo dhan ay leedahay aad adigu keligaa ama reerkiina aad ku faantood sheegato. Haddayba dhacdaba ay jirtaba, maad hadda aadidoo ka saartid meelaha ay degaan? Waa taqaanaa Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre. Taa ceeb bay kuu tahay, mas-uul saraa tahay, wax isula har baan ku odhan lahaa. Arrintaana waxaan jeclaan lahaa inaad raalligelin ka bixiso. Reerka aad u hanjabayso ama ay labadaa nin ka soo jeedaan kuwa loogu sacabtumo ma ahan military ahaan siyaasadba. Meesha ay ka joogaan iyo mansabka ay ku leeyihiin dalka Soomaaliyana waa mid la yaqaano, la wada garanayo. Mana jecli inaan halkan ka faano ama aan ka faanay reerka isaga ah, laakiin adigaa waxaa koosgaraysay libin aadan lahayn baad ku faanto warbaahinta inta soo istaagtay adoo qof mas-uula oo mas-uul yacnaa sare ah weli oo mataqaanaa sirdoonkii Soomaaliya o dhan mas-uul ka soo noqday oo mataqaana nabad sugidii dhan yani ninkii ugu sarreeye ahaa, inaad maanta la soo istaagta reerkaygiibaa Maxamed Siyaad Barre ka saaray dalka Soomaaliya. Ceeb bay kugu tahay inaad reerkaagii adiga keligaa aad sheegataan inaad Siyaad Barre iyo dowladdiisii la dagaasheen oo aad ugu hanjabayso Farmaajo in isaguna aad ka saarayso sidii reerkaaga inay ka saari karaan oo kale. Bal haddii ay dhacdaba inay ka saari karaan, bal haddeer ha aadeen Caabudaaq iyo Balanballe iyo Dhabad iyo Bangeele iyo gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Waa arkaynaa markay reerkaaga inay wax ka saari karaan iyo in kale. Aad baan uga xumahay hadalkaa kaa soo yeeray, nin mas-uula oo aanu qadarinaad ahayd, laakiin reerka aad u faanaysa ama labada nin meesha ay ka soo jeedaan degaan ahaan gobollada dhexe ee Galmudug ma ahan dad loogu faano arrimaha noocaasa. Waxaan kaa codsanayaa, hadalkaaga Soomaaliya oo dhan way ka dheragsan tahay meesha aad u waday ulajeedkaaga. Waxaan kaa codsanayaa inaad raalligelin buuxda ka bixiso.
Waa hagaag, barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Goordha waxaa idinku soo maqan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in xil wasiirnimo oo u magacaabi doono siyaasiga Salaad Cali Jelle. Waa wasiirkee wasiirka xilka weyn doona? Sidoo kale waxaad maqli doontaan hadduu Salaad Cali Jelle waayo xitaa isku shaandhaynta wasiirada lagu samayn doono xilka labaad ee Salaad Cali Jelle loo wado. Fadlan u kurgal oo ogow barnaamijka Subax Wanaagsan xogta uu gudbinayo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaa dhowaan lagu wadaa in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isku shaandhayntaasina waxa ay qayb ka tahay fahamka iyo qancinta shacabka Soomaaliyeed, waxaana isku shaandhayntaasi lagu wadaa in ay kusoo baxaan wasiiro iyo weliba siyaasiyiin cusub oo aadan horay u maqal iyo qaarkood kuwo caan ah oo si weyn loo wada yaqiinay. Waxaana jira siyaasiyiin fara badan oo kusii qulqulaya magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Qaar baa kasoo tegaya wadamo kala duwan oo ay qayb ka tahay wadamada ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha Soomaaliya, iyo waa wadamada dhalasho ahaan ma ahane, waa sharci ahaan ay deganaansho ahaan ka haystaan, ay kasoo kala jeedaan madaxweynaha oo from America ah iyo ra-iisul wasaaraha oo from Norway ah. Sidaa darteed labada mas-uul wadamada ay ka kala yimideen dhalasho ka sukow deegaan ahaanna ay ka yimideen ayaa waxa ay ka kala imaanaya siyaasiyiin kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Isku shaandhayntana waxaa wey doona xilalkooda wasiiro waaweyn oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, xilkiisa waa uu ku deeyey. Wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow ayaa laga baqdin qabaa inuu isna waayo. Waxaa kaloo weyn doonaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Juxa ayaa weyn doona. Wasiirka amniga ayaa xilkiisa weyn doona. Waxaa weyn doona rag fara badan oo caan ah. Haddaba dadkaasi dad baa lagu bedelayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay ilaa iyo shalay waxa uu telefoonka kula hadlayey danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhin jiray dalka Kenya, Mudane Cali Americo. Haddaba danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhi jiray waddanka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, ayaa xalay ilaa iyo shalay madaxweynaha kula hadlayay telefoonka. Waxa uuna quudaraynayaa Cali Americo inuu kasoo muuqdo xilka wasiirnimo. Ugu dambeyn isaga iyo madaxweynuhu waxay isku afgarteen in Cali Americo Muqdisho uu yimaado si uu xilalka wasiirnimo qayb kamida uu qaato. Subax Wanaagsan ayaa warbixin ka diyaarisay arrinta Cali Americo iyo qaabka iyo xilka uu qaban doono, saadaashu sida ay tahay.
Danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay waddanka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxa uu ku sugan yahay iminka waddanka Canada, waxaana lasoo warinayaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u yeeray Americo, islamarkaana uu la doonayo xil inuu ka qabto xukuumadda isku shaandhaynta dhowaan uu ku samayn doono Xasan Cali Kheyre. Maxamed Cali Americo ayaa waxa uu ka hadlay sida xogta lagu helay iyo wararka sheegaya waxa loo magacaabi karo isaga, waxa uu ka aaminsan yahay haddii xilka uu qabto iyo waxa uu soo kordhin karo. Danjire Americo ayaa la sheegayaa inuu noqday mid taageero badan ka helay shacabka Soomaaliyeed wadaninimadiisa markii albaabada qalbigiisa uu furay Soomaalida ku sugan waddanka Kenya markii safaaradda uu halkaasi haystay. Farmaajo ayaa u arka mid fulin kara baahida dadka, uu ku qancin kara shacabka haddii xil loo magacaabo, isaga oo ka mid ahaa Maxamed Cali Americo murashaxiintii sanadkan bilowgiisii u tartamay ama isku soo mutaxay madaxtinimada Soomaaliya ee Farmaajo uu ku soo baxay.
Waayahay, wixii kusoo kordho Cali America oo qudaraynaya inuu wasiirada ka mid noqdo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Iminkana waxa aynu jaleeci doonaa bal aragtida qof kasta oo Soomaali ah. Dib waxaanu xusuusi doonaa siyaasiyiintii Soomaaliya soo maray iyo sida ay xilalkoodii ay ku waayeen. Barnaamijku waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan.
Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Siyaasiga Soomaaliga ah ee xil ka qabta waddanka Soomaaliya waxa uu dhibaato kala kulmaa shacabkiisa. Waxaa jira siyaasi aanan wax dhibaataa kala kulmin shacabkiisa. Haddaba siyaasiga badqaba ee ka badbaada mar walba inuu xilkiisa waayo muxuu ku kasbadaa? Marka ugu horreysa, shacabka Soomaaliyeed waa dad 100% Muslim ah, isku dhaqan ah, laakiin isku afa sidoo kale, laakiin siyaasad ahaan isma waafaqsano. Badanaaba markii uu siyaasigu xilka waynayo, wuxuu xilkiisa ku waayaa mucaarad uga bilowda guriga uu ka dhashay. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo dhibka iyo weliba nacaybka shacabka ku mutaystay, maadaama xilkoodii ay u waayeen guriga ay ka soo jeedaan ama beel ahaan beesha ay ka dhasheen oo mucaaradku number one iyaga uu uga bilowdo. Ma jiraa marka siyaasi maskaxdaada ku jira oo dadkiisa darteed kursiga u waayey? Ma maqashay horey, ma u aragtay siyaasi dadka uu ka dhashay dartii u waayey xilkiisa, hadduu ahaan lahaa wasiir, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ama xildhibaan? Aan ku xusuusiye, marka hore taageeraha siyaasigu wuxuu ka bilowdaa gurigiisa, ina adeerkii iyo weliba adeerkii, sidoo kale wiilka la dhashay iyo dadka ku qaraabada ah. Haddii dadkiisu ay taageeraan, waa hubaal siyaasigaasi guul ayuu gaarayaa. Ma og tahay in siyaasiyiin badan ay arrintaa dartood xilkooda ku waayeen? Aan ku xusuusiye, waddanku marka uu burbur galay sanadii 1991-kii, waxaa madaxweyne kumeel gaara loo magacaabay Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi Maxamed ayaa kasbashadii shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku waayey mucaarad uga bilowday dadka uu ka soo jeedo. Mar kale ayaan ku turxaan bixinayaa inta aanan ulajeedka warbixinta aanan gelin. Ma og tahay, dhegayste, hadduu qofka reerka uu ka dhashay mucaarad uu kala kulmo, Soomaaliya oo dhanna way mucaaradaysaa? Tusaale, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ummadda ayuu kasbaday. Ma og tahay inuu ku kasbaday beeshiisa ayaa garab taagan? Waxaa jira siyaasi kasta oo ku beera ra'iisul wasaaraha wuu ammaanaya. Waxaa jira qof kasta oo ku beela, hadduu ahaan lahaa siyaasi, culamaa udiin, waxgarad, hooyo, aabe, walaal, intaba ra'iisul wasaaraha way garab taagan yihiin. Xitaa suxufiyiinta ku beesha ah way garab taagan yihiin, waayo waxay aaminsan yihiin Xasan Cali Khayre inuu yahay nin wadani ah. Waxay taa qasab ku noqotay in ummadda Soomaaliyeedna ay taageeraan. Bal fiiri ulajeedka oo dhadhami inta aadan hadalka maskaxda u gudagelin. Bal fiiri, hadduu ra'iisul wasaaruhu dadkiisu ay nacaan, ummadoo dhanna way nacayaan. Ma og tahay haddii dadkiisa ay taageeraanna ummadda Soomaaliyeed waa ay taageerayaan? Waa sida ra'iisul wasaaruhu iminka uu sharafta ku yeeshay. Aan ku xusuusiye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya burburka kadib ayaan ka bilaabayaaye, 91-kii waxaa dalka madaxweyne ka noqday Cali Mahdi Maxamed. Reerka uu ka dhashay wuxuu ahaa Hawiye, Abgaal buu ka ahaa, xitaa lafta uu Abgaal ka sii yahay ayaa mucaaraday. Waxaa dhici jirtay in degmada Kaaraan Cabdicasiis Waaberi Hodan isbaare ay ugu dhigi jireen beesha uu ka soo jeedo Cali Mahdi Maxamed. Waxay ku khasabtay Cali Mahdi inuu mucaarad kala kulmo shacabka, waayo dadkiisii ayaa nacay, dadkiisii ayaa mucaaraday. Kursiga xilka iyo mucaaradkuna wuxuu kusii ballaartay uu ka bilowday marka hore reerka uu ka yahay Hawiye, marka xigana Hiraab baa ku biiray, marka saddexaadna waad xusuusataan 4 bilood bay ku dagaalamayeen Hiraab gudihiisa iyagoo kursigaasi isku haysta. Mucaaradku halka uu ka bilowday halkaabay ahayd. Cali Mahdina sidaa ayuu kursiga ku waayey. Waddanku burbur iyo dagaalo sokeeye iyo baaba fara badan ayuu galay. Ugu horeyna waxaa mar kale soo muuqday madaxweyne kasoo jeeda Hawiye, kasoo jeeda Hiraab, ka ah Habargidir. Magaciisu wuxuu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Ma ogtahay markii uu Muqdisho Cabdiqaasim uu yimid, Soomaalidoo dhan way wada aamuseen. Waxaa laga dhursugayay dadka uu ka dhashay siday u soo dhaweynayaan. Laakiin nasiib darro waxay dhacday in madaxtooyada Soomaaliya uu u diiday nin ku beel ah oo ka soo jeeda Hawiye, Hiraab ah oo weliba Habargidir ah, inuu u diiday madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu Cabdiqaasim Salaad Xasan uu tago. Ma og tahay Cabdiqaasim markii Taleex lagu celiyey oo hoy uu Taleex ka degan yahay wakhtigiisa ku dhammaystay, waxaa mucaaraday shacabkao dhan, waayo dadkiisa ayuu ka waayey taageere. Isla markiina xilkiisa isagoo murugaysan, aad uga xun, dadkiisiina ay garab taagnayn, ayay Soomaalidoo dhan ku wada kacday. Sidaa ayuuna kursiga ku waayey. Waddanka mar kale ayuu dhibaato galay. Waxaa mar kale soo muuqday madaxweyne Hawiye ah oo kasoo jeeda Abgaal oo la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iga raalli ahaada. Waxaa ku xigay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, yaanan qaldamine, oo ka soo jeeda Daarood kana ah Majeerteen. Ma ogtahay in Cabdilaahi Yuusuf mucaaradka ugu horeeya uu kaga bilowday dhinaca Puntland, iyadoo oo shacabka iyo dadka deegaanka Daarood ay aad u necbaysteen Cabdulaahi Yuusuf? Isla Cabdulaahi Yuusuf markii la arkay Daarooda wada neceb, durbadiiba dagaal baa lagu bilaabay. Calaashaan ulajeedkayga aad u dhegayso, dadkiisiibaa mucaaraday. Markii gurigaaga lagaa mucaarado, Soomaali waa hubaal way ku wada nacayaan. Sida ka muuqata ra-iisul wasaarahana dadkiisiibaa taageeray, wuxuuna taageero ka kasbaday ummadda Soomaaliyeed. Fadlan hadalka murtidiisa aad u garo. Cabdulaahi Yuusuf xilkiisiibuu waayey. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda beelweynta Hawiye, ka ah Abgaal. Markiu xilka qabtay, Ilaah baan ku dhaartay, isla markiiba isla beeshiisiibaa ku kacday. Waxaa ku kacay Abgaal, waxaa ku kacay Hiraab, waxaa nacbaystay Hawiye. Dadkoo dhan markay wada naceen oo la arkay, Soomaaliduna ay aragtay inay dadkiisa ay mucaaradayaan, ayaa lagu wada kacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaad arkaysaan ood ogtihiin in dagaaladii ka dhacayay Muqdisho ay hogaaminayeen beelaha uu isagu gaar ahaan uga soo jeedo. Haddaba murtida hadalka fahan, Sheekh Shariif wuxuu xilkiisa ku waayey dadkiisii baa nacay ugu horrayn, markii labaadna ummadda Soomaaliyeed baa nacaysa, waayo dadku waxay tusaale ka qaadanayaan guriga aad adigu ka dhalatay. Gurigaagu markuu qurux badan yahay, dadkoo dhan waxay ku haysanayaan ama ay ku aaminayaan inaad tahay qof qurux badan. Sheekh Shariif halkii ayuu ka baxay. Bal nasiib darrada dhacday 2012-kii eega. Waxaa xilka kula tartamay oo final u yimid oo garan waayey inuu u tanasulo walaalkii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadooduba final ay isugu yimideen iyaga oo ku barbartamaya hal kursi. Calaashaan ma aha sidii dabeecaddii Murusadaha oo kale. Labadoodii waxa ay dantu kaliftay midkood inay guushu raacdo, waayo guushu hadba dhinac bay u dhacdaa. Inkastoo si wadaninimo oo sharaf mudan madaxtooyada Xasan Sheekh loogu wareejiyey, laakiin caloosha Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuma faraxsanayn in walaalkii uu la tartamo, guusha uu ka qaado, dagaalkuna uu noqdo mid gudaha ka bilowda. Nacaybkuna marka uu familkaagu yahay aad bay u dhib badan tahay. Ee ma og tahay in Xasan Sheekh markuu xilka qabtay Abgaal gudihiisa ay mucaaradeen? Mase la socotaa siyaasiyiin waaweyn oo ku beela Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kacay? Ina adeerkiibaa wax ka sheegayey, Abgaal bay kasoo gudubtay oo Hiraab bay timid. Waad arkaysa sida loo jafayey Xasan Sheekh Maxamuud. Ummaddu markay arkeen Abgaal wadacaynaya Xasan Sheekh, ummaddu markay arkeen Hiraab wadacaynaya Xasan Sheekh, ummaddu markay arkeen Hawiye wadacaynaya Xasan Sheekh, hubaal weeye ummadoo dhanna way wada nacayaan. Sidaaba wuxuu ku noqday in xitaa loo gudbo aabbihii. Waxaa la aflagaadayn jiray aabbihii Gurgurte. Waxaa mar walba lagu xadgudbi jiray habdhaqanka iyo xaasaska uu madaxweynuhu leeyahay, dadka hogaaminayana dadkiisa ayay ahaayeen. Ee ma og tahay, dhegaystow, Xasan Cali Khayre inuu guusha koowaad ku qaatay Murusadoo dhan ayaa calanka u wada?
Weligaa ma arkaysid mana arki doontid qof Murusade ah oo wax ka sheegaya Xasan Cali Khayre, waayo sharafka iyo qiimaha gurigaaga ayuu ka soo bilowdaa. Xasan Cali Khayrena gurigiisii ayuu dhisay, dadkiisii ayaa taageeray, ummaddiina waa ay jeclaadeen. Ma ogtahay haddii la arki lahaa shakhsi Murusade ah oo soo istaagaya social mediaha ama soo istaagaya goobaha kale ee la dagaalamaya Xasan Cali Khayre, in durbadiiba la wada mucaaradi lahaa? Mase la socotaa dhegaystow, haddii intaa iyo in lamida la arki lahaa dadkoo dhanna way wada nici lahaayeen, laakiin nasiib wanaag arrinku waxa uu noqday mid guul ku dhammaa doona, guulna imika ku socda, waayo in adeerkiibaa taageeraya. Karinle, Murusade waa dad 100% siyaasigooda garab taagan. Waxaa dhacday sanadkan aynu ku jirno 2017 bishii labaad doorasho. Nasiib darrada iyo foolxumada beesha ka dhacday waxaa ka mid ahayd dad wada beel ah oo aanan isku tanasulayn, isnaceb, iska soo horjeeda. Ma ogtahay Nairobi in lagu qabtay shir ay siyaasiyiin caana ay hogaaminayeen oo weliba ku beela madaxdii soo martay waddanka, Xasan Shiiqoo xilligaa madaxweyne ahaa, in Nairobi lagu saxiixay nomo Abgaal? Ma ogtahay dadka saxiixaya inuu Sheekh Shariif ugu horreeyey? Mase la socotaa in ay Hiraab u wada dhammaayeenoo Axmed Fiqi oo barbar taagnaa? Mase ogtahay nacaybka ninka loo qaado inuu walaalkood uu ahaa? Isku tanasulid la'aanta iyo sharaf xumada guriga ka bilowda waxa uu gaaray heerkii ugu xumaa. Ummadoo dhan ayaa wax iska weydiisay, dadkoo dhan ayaa wada fajacay. Waxaa lala yaabay in hotel ku yaalla magaalada Muqdisho 27 xildhibaan oo badankood u ka soo wada jeeda Hawiye, Hiraab iyo weliba Abgaal ay madaxweyne Xasan Sheikh u wada tashanayeen. Waxaa dadku dhan ay ku wada qoslayeen nin ku beel oo in adeerkii aflagaadeynaya. Waxaa cajaa'ib iyo layaab ku noqotay aqliga gaaban ee maskaxda liidata oo aad arkaysid qof dhan oo kule walaalkay waa tuug. Waxaa kaloo lagu arkayey siyaasadda iminka Murusaduhu uu bedelay dad kule ama gabar kule walaalkay ama eedaday ayaa dembiga leh, fidna cinda geel iyada ayaa iska leh, waayo waa dembile oo waa tuug, ileen waa walaalkay. Shaksi walaalkii tuug ku sheegaya, shaksi walaalkii khiyaanoole ku sheegaya, shaksi walaalkii u dembigiisa bannaanka keenaya oo aanan ceebta xitaa asturayn oo aan runta iyo beentaba isaga qaldan tahay ayaa lagu arkayay siyaasadaha iyo dadka guryahooda mucaaradka uu ka bilowdo. Ma og tahay in waddanka markuu ra'iisul wasaare ka noqday Xasan Cali Khayre bogga koowaad uu noqday lambar 1? Muxuu ku noqday? Ma ammaanayo oo Ilaah baa igu og, xaqiiq baan ka hadlayaayo waxaan ahay qof iimaan leh oo u dhammaystiran tahay xifraddiisa saxafinimo. Ma doonayo inaan waryanimadayda ku xadgudbo, ma doonayo inaan sharafkayga iibsado, mana doonayo inaan ammaan aan jirin ku iftiimiyo, laakiin qalinkayga wuxuu qorayaa isbeddelkan cusub ee Xasan Cali Khayre uu bannaanka uu soo dhigay. Waa hubaal waa nin wadaniya oo ummadda wax weyn u qabtay. Waa hubaal ra'iisul wasaare qabtay wuxuu qabtay 10kii ra'iisul wasaare ee soo maray Soomaaliya laguma arag. Waa 10 ra'iisul wasaare, isaga ayaa 11 ku ah ama isaga ayaa 10ka buuxinaya haddaan qaldanayn. Intoodaba ma aysan soo qaban Xasan Cali Khayre waxa uu qabtay. Dhaliil wuu yeelan karaa, waa siyaasi, qaladna waa uu yeelan karaa, waa Afrikaan. Hase yeeshee hubaal weeye qaybaha wadaninimo inuu soo iftiimay. Ma ogtahay hadduunan in adeerkii sawirkiisa soo saaran lahayn Facebooka oo aad arki lahayd in adeerkii oo leh Xasan Cali Khayre waa tuug, waa nin aanan insaan ahayn, inaad adiguna aad aflagaadayn lahayd? Isaga ayaa jidka kuu furay, ku tusay walaalkii qiimaha uu leeyahay. Ma ogtahay inaad adiguna aad isaga ku dayo doonto aakhir? Wax badan baad qayli doontaa, laakiin ugu dambayn isagaa guusha qaadaya, waayo walaalkii ayuu ku ammaanay. Nacas adigoo kale ayuu ku dhaamaa, waayo walaalka ayaad aflagaadaynaysaa. Waxaad leedahay waa tuug walaalkay, iska jiro, ka carara, gurigayga gubtay, gurigayga masiibaa jirta, hantida Soomaaliyeed baa lagu dhacaa, walaalkay waa tuug. Qof insaana oo aqli leh, maskixiina ay shaqaynayso ma arkaysid oo ku taagan. Qofku waa uu qaldami karaa, ma diidayo, laakiin 100% Soomaali u wada istaagaysa qofka oo kule iska jira walaalkay, kadib markuu xilka waayana kule walaalkay oo kale ma jiro, maskixiyan lama qiyaasi karo waxa uu yahay. Murusade waa ku dayasho mudan, waana bog cusub oo u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Dhegayste ogow, siyaasiga gurigiisa laga taageero ayaa heer gaara. Dhegayste ogow, siyaasiga dadkiisu ay garab istaagaan ayaa heer gaara. Dhegayste ogow in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre dadka uu ka dhashay ay noqdeen bog cusub oo ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya. Aniga magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan.
Waxaan ahay nin wariya. Intii aan dhextaalka iyo howlaha aan ku guda jiray, waxaa la yaab igu noqday in beelweynta ra'iisul wasaaraha dhammaantood labiskoodii uu isbedelay. Waxaad arkaysaa shakhsi Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo markii hore xiran jiray dhar iska caadiya oo wakhtigan xiranaya astaanta qaranka Soomaaliya, koofiyad ay ku qoran tahay calanka Soomaaliya, jaakad calanka Soomaaliya ay ka muuqato, saraawiisha inta badan qaranka Soomaaliya loo xirto iyo astaan wada buluuga oo ku muujinaya inuu yahay nin wadani ah. Muxuu ku mutaystay? Alla ka sukow soomaalinimadiisa Ilaah baa oge. Waxa uu ku difaacayaa ra'iisul wasaaraha, waayo wuxuu ku tusinayaa inuu walaalkii jecel yahay. Waxaa dantu ay kugu kalifaysaa adiguna inaad raacdo ugu dambayn wax badan haddaad qayla dhaamiso, waayo adiga ayuu kaa iibiyey walaalkii, adiga ayuuna ku tusay qiimaha uu walaalkii uu leeyahay. Ma ogtahay shalay markii aad madaxweyne ahayd ama aad ra'iisul wasaare ahayd, shanta Soomaaliya ayaan la hadlayaaye, adiga ayaa wax ka sheegayay. Ra'iisul wasaarihii ka horreeye kani wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taariikh ahaan Cumar Cabdirashiid beesha uu ka soo jeedo waxay u bixiyeen Xalweyste. Ma ogtahay in lagu tirin jiray inuu yahay nin badda iibsaday? Nin Majeerteena ayaa xabadka garaacayoo leh iska celiya Cumar Cabdirashiid, waa tuug, ummadda ayuu dhacay. Waayo waxa uu iftiiminayaa walaalkii arrintiisa. Soomaaliya oo dhanna magacii way wada qaadatay, waxaana loo wada bixiyey Xalweyste. Maanta bogga cusub ee Xasan Cali Khayre kuma arkaysid qof Murusade ah oo arrintaasi ka jawaabaya. Ee fadlan maskaxdaadu ha shaqayso. Walaalka haddaadan adigu ammaanin, haddaadan adigu xaqiiqda muujin, Soomaali way wada nacaysaaye. Subax wanaagsan ku xirnow si uu dugsi kugu noqdo, kaagana saaro jahliga iyo weliba cuqdada aad u qabto walaalka.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoo wasiiro fara badanna ay xilkooda weyn doonaan. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle iyo weliba Xasan Cali Khayre oo wada hadlay ayaa go'aan ku qaatay in mudane Salaad Cali Jeelle uu u qalmo in wasiir laga dhigo, hadduu wasiirnimo waayana uu heli doono xil labaad. Haddaba dhegayste, wasiirnimada iyo xilka labaad uu heli doono ayaa ah mid in badan oo ka mid a shacabku ay wax weyn iska weydiin doonaan. Salaad Cali Jeelle ayaa ra'iisul wasaaraha ka dalbaday haddii uu wasiir uu siinayo in loo dhiibo xilka uu ifka ugu jecel yahay markii laga soo tago xilalka kale. Ma ogtahay in Salaad Cali Jeelle uu ifka ugu jecel yahay inuu noqdo wasiirka amniga? Mase la socotaa arrinta ammaanka magaalada Muqdisho inuu keliya qofka keliya xasilin karo uu yahay Salaad Cali Jeelle, sida dowladda federaalka iyo xeeldheerayaasha ku xeeldheer arrimaha kala duwan ee siyaasadda iyo weliba qof kasta oo Muqdisho aqoon sare u leh? Salaad Cali Jeelle iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ku wada heshiiyey in xil loo magacaabo. Hadduu waayo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu heli doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana xilalka weyn doonaa Islow iyo weliba Taabid midkood. Salaad Cali Jeelle ayaana lagu bedeli doonaa. Haddaba warbixinta barnaamijka Subax Wanaagsan uu ka diyaariyey isku shaandhaynta iyo qudaraynta Salaad Cali Jeelle iyo xilka wasiirnimo, iyo weliba haddii uu waayo inuu heli doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, si magaalada Muqdisho Salaad Cali Jeelle uu wax weyn uga qabto. Waa siyaasi qosol badan, waa siyaasi farxaan ah, waa siyaasi ummadda 100% ka haysta taageero dhammaystiran oo inta badan shacabka kor u qaada, xamaasadoodana soo jiita. Waa qof kaa qoslinaya, marna ku madadaalinaya, runtana kuu sheegaya, weligiina wax ma uusan sarbeebin. Waxa uu xaqiiqda u abbaaraa oo keliya. Salaad Cali Jeellena uu aaminsan yahay siyaasaddu inay tahay faruurta iyo carabka oo keliya oo aanan inta badan laga tillaabsan karaynin. Qofku ma hadli karo carab la'aan, faruur la'aanna dhawaqiisu ma wanaagsana, codkiisana kuma habboona. Sidaa darteed Salaad Cali Jeelle waa geesa usoo baxay koonfurta Soomaaliya, waana haldoor amniga Soomaaliya wax weyn ka qaban doonaa. Subax Wanaagsan oo respect iyo tixgelin aad u weyn u haya siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa ku soo dhaweynaya hadduu amniga noqdo iyo haddii uu noqdo Taabid. Fahamka guud iyo hanaanka dowladnimo kuma xirno in tilmaamtu ay noqoto mid qura. Sidaa darteed Salaad Cali Jeelle xilalka uu heli doono iyo sida qof walba uu arko qiimo weyn bay ugu fadhidaa ummadda Soomaaliyeed.
Xog hoose oo sheegaysa in Salaad Cali Jeelle uu xil wasiir ah ka qaban doono xukuumadda Soomaaliya. Isku shaandheyn ayaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre lagu samayn doona dhowaan, oo shakhsiyaad caan ah ay xilal ka qaban doonaan, kuwo kalena ay masraxa siyaasadda ka degi doonaan. In Salaad Cali Jeelle uu noqon doono wasiirka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, inkastoo wax weliba ay isbedeli karaan waqtiyada ina aadan, waxaana lagu bedeli doonaa Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo Abgaal agoonyar ay ka wada soo jeedaan jufa ahaan, islamarkaana uu xilkaasi bedeli doono Salaad. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddii gaashaandhigga xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxaa la sheegaya Salaad Cali Jeelle weeyaane in xilkan haddii uu qabto la aaminsan yahay in uu ka soo bixi karo. Salaad Cali Jeelle oo sidoo kale soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa, marna isku soo taagay madaxtinimada Soomaaliya sanadkii 2012-kii, ayaa hadda wasiirka amniga loo doonayaa in loo magacaabo, iyadoo warar kalena aanu helnay ay sheegayeen goor sii horreysay in duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed in lagu bedeli doono.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaanu gudageli doonaa. Waqtiga intuu noo saamaxo ayaanu dhegeystayaasha fursad sii doonaa hadduu Alla idmo. Dhegeysta, dunida meel walba oo aad joogto ku xisaabtan waqtiga barnaamijka, adigoo soo dibdhacana waxba ha eedeen howlwadeennada barnaamijka Subax Wanaagsan. Mar kale iyo mar saddexaadna waxaan ku celinayaa dhegeystayaasha danaynaya barnaamijka Subax Wanaagsan in ay dib uga daalacan karaan YouTube-ka channelka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Aftahan Video Production waana shirkadda maalgelisa howsha lixaad kale ee barnaamijka Subax Wanaagsan iyo weliba mataanka la yidhahdo Habeen Wanaagsan. Aftahan Video Production baa la yidhahdaa. Waxa ay ku taallaa Koonfur Africa, magaalada Johannesburg, waxaana dhowaan idiin soo bandhigi doonaa xafiisyada ay ku leedahay dunida dacaladeeda iyo kontaktiyo telefono aad kala xiriiri doontaan hadduu Alla idmo. Xafiis walbana waxaynu dadweynaha ugu soo dhaweynaynaa dimuquraadiyad dhammaystiran iyo cod buuxa oo aynu qofka kusoo dhaweynayno gacmo furan iyo niyadsami saafi ah. Waan ogahay Soomaalida markaad tidhahdo xor baa tahay, xitaa waxay ku leeyihiin dharka email. Markaad tirahdo warniyahow qof wanaagsan baa tahay ama gabar yahay qof wanaagsan baa tahay, waxay ku leeyihiin in adeerkayna camleeyo u noqo haddaad doonayso inaan ku aamino inaad tahay qof wanaagsan. Laakiin annagu intaa o dhan waanu dul qaadanaynaa, waayo waxaynu ognahay Soomaalidu nama necbana, laakiin xoogaa qabiilka, sharalaha qabiilka ayaa aada ugu badan. Qofka qabiil dartii u hadlayana annagu caafimaadiyan waa qof liita, qofkii nagu aflagaadiyo waa qof liita, qofka wanaag noo sheega waana qof wanaagsan. Laakiin markuu na soo wacayo iyo markuu nala xiriirayo waa qof wanaagsan, waayo xitaa markii uu xataa wax naga sheegayo muhiimadda uu leeyahay wax kale maaha, wax weeyaan inuu dadkii difaaco. Waayahay, doodeenna aynu jaaniska dadweynaha u siinayno waxa weeye Xasan Cali Khayre waxa wasiir u magacaabi doonaa isku shaanaynta kadib Salaad Cali Jeelle. Sidee baad u aragtaa xilka Salaad Cali Jeelle hadduu noqdo wasiirka amniga iyo hadduu noqdoba guddoomiyaha gobolka Banaadir? Khadka ugu horreeya ee dhegeystaha ku jira, subax wanaagsan.
Wanaagsan walaal, wanaagsan walaal difaac.
Haye, soo dhawow. Bal aragtidaada ku aadan qodobka dooda haddii aad la socoto, Xasan Cali Khayre oo xil u magacaabaya wasiirka amniga ama guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Walaal, magacayga Baaruud baa la yidhaahdaa. Arrintaas hadda aan maqlayo waxay ila tahay arrin waxa weeye baal madow oo Soomaaliya ay geli rabto waay, ma garata?
Haye.
Waxaanu ognahay Salaad Cali Jeelle inuu hadda ka hor dowladda Cabdullaahi Yuusuf uu Amxaarada waddanka kusoo hogaamiyey. Hadda Gabro iyo ciidamada hadda la yidhaahdo waddankay joogaa ninkii keenay buu ahaa, ninkii waxa weeye dadka xasuuqay buu ahaa, ninkii Xamar burburiyey buu ahaa, oo Bakaaraha iyo hantidii dadka shacabka taangiyada Amxaarada markii BM-ka la dhacayeen u qaybinaya ninkii hogaaminayay buu ahaa, wasiirka amnigu buu ahaa, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaan u fahmaynaa haddii ay Khayre iyo Farmaajo ay magacaabaan dad Cabdullaahi uu casilo xilka ka cayriyey, oo xitaa YouTube-ka aad ka heli karto, aad markaad Google garaysa Salaad Cali Jeelle uu oranaya isagoo Habargidir qaxmartu weeye, Habargidir ama xaggay u qaxaysaa ama xagga waa duuban yahay, waa wax recording oo ku jira YouTube-ka, ma garata?
Haye.
Dee waxaas annagu waxaan moodayna wax laga gudbay oo macnaha dadkii warlooladii xitaa qabaa'ilka isticmaalay oo YouTube-yada duubay oo ay recordingkoodii wax walba duuban yihiin hadda ay websayada ku jiraan. Haddii dowladdii aan islahayn waa 2017 oo horumar baa la gaaray, waddanku horumar buu ku socdaan islahayn, diiba dib naloo celiyo 91 iyo boogii aan ilownay hadda dib loo soo noolaynayo. Salaad Cali Jeelle dad waa aabayaasha xasuuqay Xamar, dad waxaa jira Itoobiyaankii ilaa waxay laayeen intaasoo kun oo Soomaaliya laayeen.
Haye.
Dad bay xasuuqeen, dad bay aabayaashood BM la dhaceen, dad baa taangiya la mariyey, dad baa guryahoodii la dumiyey, dad baa hantidooda la baabi'iyey. Marka ninkii waxaas ka dambeeyey wasiirka gaashaandhiga xilliga ahaa Oo dowladda Cabdullaahi Yusuf ku-meel gaarka ahayd ee cayriso, xilka iska casil la yidhi oo xilka laga qaaday. Haddii Farmaajo oo maanta dowladdii federaal ka baxday oo lasilaa dowladdu waa dowladdu, waxay noqonaysaa profesoro iyo dad macnaha aan dembi ka gelin Soomaaliya iyo dad aan macnaha dhibaato Soomaaliya aan waxaa la heli karaa jaamiciya boqolaal, waxaa la heli karaa dad jaamiciya boqolaal, waxaa la heli karaa wax bartay boqolaal, waxaa la heli karaa macnaha aqoon iyo tacliin leh oon Soomaaliyana dembi ka geli karin. Haddiiba Soomaaliya maanta ninkii dembiilaha ahaa ama ninkii dadka xasuuqay ama ninkii dhibaatada geystayba la leeyahay wasiir baa loo magacaabaya, qaarkood baarlamaanka lagu guray oo hadda ay ku jiraan, xitaa qaarlabaad baarlamaanka ay ku jiraan, dee annagu waxaan u malaynaa maalin mugdi oo ay Soomaaliya sii galaysa, ma garata?
Waayahay, ka sukow marka aragtida guud ee ah inuu horay dembi u galay, isaguna uu qirsan yahay oo telefishinada xataa Salaad Cali Jeelle markuu kasoo muuqdo waxa uu yidhi: "Waxaan ahay qof Etoobiya dadkii soo geliyay ama qofkii soo geliyay ayaan ahay." Laakiin hadda wuxuu yidhi tirada one baan ahaaye, boqolaal baa imika soo dhawaysanaysa oo taagan Etoobiya waa saaxiibadeen. Marka sanadkaynu ku jirno Salaad Cali Jeelle Etoobiya waa looga horeeyayo, meelo fara badan baa Etoobiya aad looga soo dhaweeya, oo waxaa jira in Soomaaliya qayb ka mid a xitaa lacagta birta loo yaqaana Etoobiya laga isticmaalo. Waxaad moodaa in siyaasiyiin fara badan ay soo dhawaysanayaan, waxaana sidoo kale kuu muuqanaya xitaa in xukuumadda ay ku eedeysan tahay in Cabdikariin Qalbi Dhagax qudhiisaba ay Etoobiya gacanta u geliyeen, wasiiraduna ay sheegeen Etoobiya in daris wanaag iyo heshiis uu ka dhexeeyo, diyaarna u yihiin inay la shaqeeyaan. Marka intaa oo dhan bay mas-uuliyiintu ay usoo dhawaysanayaan. Ma u muuqataa marka, saaxiib, 2017 in Salaad Cali Jeelle dhanka Etoobiya looga horeeyo?
Ilaa qorshahaas qorshe soconaya maaha. Wasiirka Salaad Cali Jeelle haddii loo magacaabo, waxaan u aragnaa maalin mugdiya oo Soomaaliya ay gashay. Salaad Cali Jeelle waa dembiile. Salaad Cali Jeelle waa ninkii Etoobiya waddanka soo geliyey. Salaad Cali Jeelle qofku waa macnaha waa soo hanuuni karaa, laakiinse waxa weeye constitutionka waddanka, sharcigu adduunka sharcigaa ka digsan. Qofku hadduuba mar inta idaacad soo fadhiisto laga hayo af isagoo le dad baan xasuuqaya Soomaaliyeed oo dad baan waddanka barakicinaya isagoo ku haya, way duuban tahay. Macnaha waxa weeye qofkaas dambiilaha oo macnaha edalada waxaas calooshiisa ku jira. Annaga waxaan nahay dadkii uu xilka u qabanaya, annagu Soomaali baan matalaynaa. Ma ogolin qof Soomaaliya waxaasoo kale maskaxdiisa ku jira oo saasoo kale cuqdad uga buuxdo oo raba inuu dad Soomaaliya oo kale dhibaato u geysto inuu uu noqdo wasiir ama jagadaasoo kale loo dhiibo. Waa khalad, waana ka soo horjeednaa. Dowladdaana hadda waxaan u arkaynaa hadday Salaad Cali Jeelle magacaawdo, dee ha soo magacaawdo Cabdi Qaybdiidi iyo 10-ka wasiirba ha ka dhigto Cabdi Qaybdiidi, Muuse Suudiya, Qanyaro iyo maxaa Bootaan Ciise Caadin iyo raggii isbaarooyinka dhigan jiray hala soo celsho. Hala yidhaha waddanka dowlad kama jirte, waxaan waddanka waxaan ku celinaynaa isbaarooyinkii iyo dadkii waroorada lagu noqdo. Haddaysan ahayna cunug hala raadiyo qof macquul oo jaga haddii la siinayo. Dad waxaa jira wax bartay, dad waxaa jira waddanka badbaadin karaa. Maxaa loogu ordayaa dadkii hogaamiye kooxeedyada loo leeyahay xil baa loo dhiibaya? Dadkaas waa dhammaadeen, waxaas waa ka gudubnay. Ilaahay wuxuu keenay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo maxkamadihii, waxaas kiiskaas waa laga soo gudbay. In maanta dib loogu noqdo maaha. Haddii Salaad Cali Jeelle loo magacaabo, Cabdi Qaybdiidna ha loo magacaabo, joogo Muuse Suudina hala keeno, Bootaan Ciise Caalina hala keeno, ha la soo wada celiya ayaga dhan.
Waaya, ma ogoshahay dhanka kale in uu noqdo muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markuu wasiirka waayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laga dhigi doonaa? Dhanka ma u ogoshahay?
War guddoomiye gobol maba ku kalsooni ba. Qof waxa weeye waa genocide, waa qof waxa genocide buu galay. Qof hadduu genocide gala qaran ma mateli karo, ilaa xabsi un iyo haddii uusan xabsi galin dadkiisa ka mid noqdo, shacab noqdo wey. Adduunka dowladaha caalamka waxa weeye qofku hadduuba qabayl iyo genocide uu galo oo macnaha xasuuq geysto, jagadaas kale waa laga ilaaliyaa. Anigu waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed dib ha usoo xukumaan dadkii waddankaani xasuuqa geystay, dadkii wixii dhibaatada geystay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihin tallaabo sharciga laga qaado. Qofku hadduu clean yahay, uu wax soo bartay oo uu recordkiisa, mideed kale qofka markaan anu jago macaa waa in recordkiisa fiiriyo wey. Haye, qofka dhibaato soo geysto, xasuuq soo geysto, Cabdullaahi Yusuf Cayriye inuu maanta yidhaa Farmaajo waa magacaabaya, muxuu ka dan leeyahay? Wuxuu rabaa inuu genocide kala geysto, dad kala xasuuqa miyuu rabaa?
Waayahay, marka ugu dambayn marka dad fara badan baa waxay iska weydiinayaan ama ay aaminsan yihiin Salaad Cali Jeelle inuu ammaanka magaalada Muqdisho wax weyn ka qaban karo, dad fara badanna tusi karaa qiimaha dowladnimada, aadna wax uga qaban karaa. Marka shacabka taageersan Salaad Cali Jeelle, fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan odhan lahaa shacabka Salaad Cali Jeelle taageersan, iimaanka Ilaahay idiin cesho. Annagu waa ka gudubnay xilligii warloolada, xilligii Muqdisho kala xirnayd, xilligii soddon soddonka tiknikada laisku yaacin jiray, xilligii beeraha madaxa laisku gelin jiray, waa ka gudubnay. Maanta waddanka dowlad baa ka jirta, qaran baa ka jira. Farmaajaa loo dhiibay, waa lagu aaminay xilka Farmaajo. Farmaajo haddii lagu aaminay, Farmaajo ma wuxuu rabaa inuu shacabkiisa ee niyad dilo?
Oo ma wuxuu rabaa shacabka inuu maskax xanuun ku rido? Annagu haddaan aragno Salaad Cali Jeelle oo wasiir ah, been kuu sheegi maya, anaa hore qoraygan qaadanaya, run baa kuu sheegaya. Waxa weeye waddankaanayto dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Dowladdu inay hore u socoto maan iyaysan 91 lagu noqon. Waxa weeye Salaad Cali Jeelle waa dembiile, waa ninkii Amxaare inta soo geliyey bareere cad ku soo faanay shacabkiiyo dhiigoodii inta ceelasha biyaha loo qaxay uu madaafiic ku garaacayay buu Salaad Cali Jeelle. Ma fahamtay?
Waa hagaag.
Marka waxa weeye Salaad Cali Jeelle anugu aad baan uga xumaa in wasiir maanta loo magacaabo.
Mahadsanid. Dhegeystihii ugu horreeyey oo ka mid ah saaxiibada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa hadalka u dhigay in haddii wasiir loo magacaabo Salaad Cali Jeelle uu diyaar u yahay in uu dowladda qoray u qaato lana dagaalamo, si uu ummadda Soomaaliyeedna ugu muujiyo Salaad Cali Jeelle inuu yahay bog khatar ah oo kusoo kordhi karta ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Wuxuuna Salaad Cali Jeelle ku tilmaamay inuu yahay nin xasuuqay Etoobiya ku hogaamiyey, shacab fara badanna uu sheegay. Waa sida uu hadalka u dhigayo dhegeystihii ugu horreeyey nala soo xiriiray, dad fara badanna uu abalaan uu dhigay. Sidaa darteed qof kasta xorba u yahay, waana diiwaankii iyo dhegeystihii ugu horreeyey Salaad Cali Jeelle aad u mucaaraday. Wuxuuna dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in dowladda xitaa aanan ku dayanayn dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, iska daa inay bog cusub ay furto. Wuxuuna ku meelgaar bedelkeeda oo Salaad Cali Jeelle lagu bedelo ku tilmaamay gaf aad u weyn. Qof kaste xor ayuu u yahay, barnaamijkana waa uu soo dhaweynaya. Sideed u aragtaa qof walba uu Salaad Cali Jeelle in loo magacaabo wasiirka amniga ama loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho? Isku shandhayn ayaa dhowaan lagu samayn doonaa golaha wasiirada. Barnaamijka xogtaasi ayuu hayaa. Sidaa darteed aragtidaada iyo Salaad Cali Jeelle. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Halow dhegeyste.
Cabdullaahi Balwaan, waa salaamay adiga dhegeystayaasha dhammaan.
Codka xoogaa kor u qaad, aad buu u liitaa. Soo dhowow.
Waan dhowahay Cabdullaahi Balwaan, see loo maqlaa hadda?
Hadda caadiya lagu maqlaa. Soo dhowow, aragtidaada Salaad Cali Jeelle adoo codka halkan ku haynaya meeshuu hadda uu yahay.
Waad mahadsan tahay. Aragtideeda ku aadan Salaad Cali Jeelle aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa duqa magaalada Muqdisho maahana in laga dhigo wasiirka amniga, waayo waxaan isleeyahay wax weyn ayuu ka qabtay.
Haye, muxuu qabtay oo kuu muuqanaya oo lagu ammaani karo? Halow dhegeyste, qadka ayaa ka go'ay. Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Aan idinku celiyo isku shaandhaynta iyo sida loo magacaabi doono Salaad Cali Jeelle.
Xog hoose oo sheegaysa in Salaad Cali Jeelle uu xil wasiir ah ka qaban doono xukuumadda Soomaaliya. Isku shaandheyn ayaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre lagu samayn doona dhowaan, oo shakhsiyaad caan ah ay xilal ka qaban doonaan, kuwo kalena ay masraxa siyaasadda ka degi doonaan. In Salaad Cali Jeelle uu noqon doono wasiirka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, inkastoo wax weliba ay isbedeli karaan waqtiyada ina aadan, waxaana lagu bedeli doonaa Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo Abgaal agoonyar ay ka wada soo jeedaan jufa ahaan, islamarkaana uu xilkaasi bedeli doono Salaad. Wasiir dowlihii hore ee wasaaraddii gaashaandhigga xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxaa la sheegaya Salaad Cali Jeelle weeyaane in xilkan haddii uu qabto la aaminsan yahay in uu ka soo bixi karo. Salaad Cali Jeelle oo sidoo kale soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa, marna isku soo taagay madaxtinimada Soomaaliya sanadkii 2012-kii, ayaa hadda wasiirka amniga la doonayaa in loo magacaabo, iyadoo warar kalena aanu helnay ay sheegayeen goor sii horreysay in duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed in lagu bedeli doono.
Haddaba subax wanaagsan, sidee bay u arkaan dhegeystayaasha dhegeysta? Hadda waad maqashaa, qadkii baa kaa go'ay saaxiib, halkaada kasii wato.
Waad mahadsantahay Cabdullaahi Balwaan, dadka iga xumaaday. Marka waxaan leeyahay mudane Salaad Cali Jeelle, waxaan leeyahay waan taageersanahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in laga dhigo wasiirka amniga, waayo waxaan isleeyahay waxyaabo badan ayuu ka qaban karaa. Dhegeystihii iga horeeyena uu ka hadlayay wuxuu yidhaahday haddii Salaad Cali Jeelle loo doorto xilka, waxaan noqonayaa qofka ugu horeeya oo qoriga qaato. Waxa loo dooranayoba adigoo sidaa u hadlayo inuu qoriga kaa dhigo, amniga sugo, waxa loo dooranayo intaasaa ka awala marka hore. Kan kalena waxaan leeyahay wuxuu yidhaahday waxa weye dadka waa ninkaa criminal, waa nin dembi galay. Soomaalida oo dhan haddii la fiiriyo dadka xilalka hayaan ayagoo dhan waa wada dembiilayaal. Haddii la fiiriyo waxa baarlamaanka ku jiro, intaanan aan ku dambaabi karno haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo siyaasadda maxaan ku yidhahdaa xasilooni ku wadaan, laakiin dadka qalad aaminsan u taala. Laakiin waxaan leeyahay barnaamijkan asaga Cabdullaahi Balwaan aad iyo aad adigoo u mahadsan, aad iyo aad aan usoo dhaweynaya, brother.
Waayahay, dhanka kale waxaa lagu eedeynayaa in Salaad Cali Jeelle uu ka dambeeyey soo gelitaankii ciidamada Etoobiya, ciidankuna ay xasuuq ba-aan ka geysteen. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin ceelasha biyaha ayuu ku hogaamiyey, dadka qaarkoodna waxay leeyihiin codad duuban oo wax uga sheegayo qabiilada dega koonfurta Soomaaliya ayaa la hayaa. Intaa ma ku muuqataa?
Intaa waxa iga muuqda malan. Itoobiyaan hadduu wadanka soo galo, Salaad Cali Jeelle uu soo geliyo, horta waa asaga waba nin qirtay wuu soo geliya, ma xuma. Hadduu soo gelin lahayn xataa Itoobiyaan cid uu kala tashan lahaa ma lahayn. Dabcan meelo badan oo hadda Salaad Cali Jeelle wuxuu sheegay runtuuba sheegayba, kuwo badan aana runta sheegin, runta ka gambanaya, habeen iyo maalina soo geliya, habeen iyo maalin danka Itoobiyaanka ka shaqeeya, habeen iyo maalina ka shaqeeya qarannimada Soomaaliya sidai ku burburi lahayd kuwa ka shaqeeya buuxaan. Marka qofka muuqdo oo calooshiisa nadiifka ay tahay oo afkiisa wuxuu ka sheegaya xaqiiqada uu jirto asaga afkiisa ka cadeysanayo, marka waxaan dhihi lahaa hala taageeraa dhihi lahaa dadka meel walbay joogaan shacbiga Soomaaliyeed. Salaad Cali Jeelle xilka loo doortay, wallaahi waan ku farxay oo bilaahi oo tallaahi aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Weli duqa magaalada ma ahana, sidaan hore usoo sheegay, waxaan aad iyo aad u jeclahay inta kama xeesaamaynta ku farxaysa. Anigu qabiil maaha shaqadan ku maliyay, laakiin waa nin siyaasi aan aad iyo aad u taageersanahay, aan la jeclaan lahaa inuu noqdo wasiirka amniga.
Waayahay, bal Salaad waxyaabahaad intaan oo taageera aad ku siisay, adiga ahaan muwaadin baa tahay Soomaaliyeed, xor baadna u tahay barnaamijkan Subax Wanaagsan, maxaad ku taageertay Salaad Cali Jeelle?
Salaad Cali Jeelle wax kale kuma taageerin, waxaan ku taageeray waa run sheega. Qofka hadduu runta sheegana waxaa wanaagsan, maxnaha diintana waxuu ka fahansan yahay. Dad baa hadeertaan yani Itoobiyaan buu waddan kusoo hogaamiyey, ceelasha biyuhuu geeyey, kan buu geeyey. Ceelasha biyaha marka laga soo tago Muqdisho horta waxaa ku nool dad federalism, dad isku dhex jiro oo qabiil walba kasoo jeedo. Marka ma ahan in hal siyaabood keliya loo arko. Salaada Cali Jeelana waa nin, maxaan ku yidhahdaa, siyaasi calooshiisa nadiif tahay, kaftan badan, run sheegiisana uu badan yahay, xagga diintana maxaan ku yidhahdaa ku wanaagsan. Intaasaan ku taageersanaha Salaada Cali Jeelle, waana taageeri doonaa, waana taageersanahay. Dowladnimada Soomaaliyana way socon doontaa. Salaadii inta lamid wanaagsan in maxaan ku yidhahdaa runsheega ah calooshooda wixii ku jira ka hadlaan, in maxaan ku yidhahdaa xilal culus loo doorto, aad iyo aadaan usoo dhaweynaya, waana ku qanacsanahay.
Waayahay, ugu dambayn marka dadka mucaaradsan Salaad Cali Jeelle, ilaan dhegeystihii kaa horreeyey fursad waxaan u siiyey dadka taageeraya Salaad Cali Jeelle, adna taageeraa tahay ee dadka mucaaradaya ee dhaliilaya xilka loo magacaabi doono, inkastoo aan weli loo magacaabin, isbeddel baa dhici doona, laakiin waa hubaal ee isku shandhayntu kusoo bixi doonaa, waynu xaqiijinay. Hadduu waayo xitaa guddoomiyihii gobolka laga dhigi doonaa. Waxaa loogu talagalay Muqdisho inay jawigeedu uu aada isku bedelo. Dadka kasoo horjeeda Salaad Cali Jeelle maxaad u sheegaysaa?
Dadka Salaada Cali Jeelle kasoo horjeedo aniga xaggii waxay ka yihiin dadka dowladiidka, dad ku mawaadiid ah, dad yacni ayaga laftigooda aaminsan. Horta barnaamijkan Subaxa Wanaagsan, Cabdullahi Balwaan, horta inaad soo saartay aad iyo aadaan kaaga mahadcelina. Sida badanna waxa barnaamij ka hadla waa qurba joogta. Aniga laftii kula hadlaya qurbahan joogaa, laakiin been ma kuu sheegaa, wadanima igu dheere. Walaalkay hooyada aabbaha dhalan hadduu siyaasi yahay oo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeedo, uma aabayeelayo waxaan ka sheegaya sida xaqiiqada tahay. Marka kuwii maxaan ku yidhahdaa waxyaabo kale ay ka dhaadhacsanta, horta waxaan leeyahay iimaanka Allah hadigeliyo. Meeshaan ku yidhahdaa qofku waxqabadkiisu muuqdo oo daacad ka tahay waa xil in loo doortaa. Kuwa maxaan ku yidhahdaa mucaarad ku ahna ninkan Salaad Cali Jeelle kasoo horjeedan oo haddeertan weliba asagoo aan loo dooran horayaan qaadana, kuwa macnaha ku hadlaya haddeer dhegeystihii iga horeeyo kale igahana iga raali noqdo. Waxaan leeyahay dadka oo loo dooranayo Salaad Cali Jeelle waa adigoo kale iyo inta kula mid ah. Marka waxaan leeyahay mucaaradka iimaankiina ha sugmo, maxaan ku yidhahdaa shaydaanka iska naara. Salaad Cali Jeelle nin ka wanaagsan oo haddeer xilkaa loo dhiibi lahaa mase loo magacaabi lahaa ilama muuqdo. Asagii inta lamidna aad iyo aadaan usoo dhaweynaya, insha Allah tacaala waan la dooran doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Isku shaandhayn dhowaan uu samayn doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa in uu kasoo muuqdo Salaad Cali Jeelle, islamarkaana waxaa lagu wadaa sida xogta aynu ku helayno in loo dhiibi doono wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hadduu xitaa isku shaandhaynta qaybta wasiirada uu soo geli waayo, waxaa xilkiisa weyn doona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, oo isaga qudhiisa xitaa lagu bedeli karayo. Xogtu waxa ay labada dhinacba ka dhigaysaa wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir midka uu nasiibkiisa u noqdo. Isku shaandhaynta ayuu ka mid noqon doonaa siyaasiyiinta kasoo ifi doona hadduu Alla idmo. Dhegaysto walba siduu u arko ayuu xor u yahay. Salaad Cali Jeelle waxaa lagu xusuustaa in uu ka mid ahaan jiray mas-uuliyiinta, iminkana uu ka mid yahay siyaasiyiinta cadcad ee aan waxba qarin islamarkaana runta ka hadla. Waxaana ka mid ahaa arrintii ugu dambaysa uu ka hadlay Salaad Cali Jeelle Cabdikariin Qalbidhagax oo ay dowladda Soomaaliya ku eedaysan tahay inay Etoobiya u gacan gelisay, walow aan lahayn xog rasmi ah oo ku aadan inay dowladdu u gacan gelisay Etoobiya, walow ay jiraan xan uun oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu Etoobiya u gacan geliyeen, balse lama hayo xaqiiq idaacaddu ay baahin karto ama saxaafaddu ay soo bandhigi karto, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay ka gaabsadeen. Salaad Cali Jeelle wuxuu isweydiiyey su-aal la yaab lahayd oo in badan oo ka mid a dadka shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu qosleen, runtana kasoo iftiimayso. Wuxuu yidhi: Cabdikariin Qalbidhagax waaba noolyaho, qof baa loo gacan geliye, ma la isweydiiyey dadka qaraxyada iyo dhibaatada loogu geysanayo? Wuxuu kaloo Salaad Cali Jeelle shacabka Soomaaliyeed weydiiyey: 10 baa geeriyoota, 20 baa geeriyoota, 100na way geeriyoodaane, aaway dadkan damiirta leh ee dhiigooda uu sidan u barbarayo ama u badbadayo kulul? Maxay dadka qaraxyada iyo argagixisadana dhibtay ay uga hadli waayeen? Ma loo qaadan karaa, ayuu yidhi, awrkacsi uula jeedo in qof walbaba uu waddada ku banaysanayo Cabdikariin Qalbi Dhagax. Salaad Cali Jeelle waa heliyey u bareeray xitaa in uu jawaabaha uu ka bixinayo su-aasha la weydiiyo uu xaqiiqda ka abaaro. Waxaana lagu xusuustaa xitaa in qaybo ka mid a siyaasiyiin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya isku dayeen Salaad Cali Jeelle inay codsireed ka qaadaan muddo imika laga joogo ku dhowaad dhowr iyo toban sano ka hor magaalada Muqdisho. Xitaa anigu waxaan ka mid ahaa suxufiyiin kula sugnaa hotel Lafweyn ee isla magaalada Muqdisho. Salaad Cali Jeelle waa uu kaftamayey, cod sir ayaa laga duubay, mid ka mid a efemyadii ka shaqayn jirtay magaalada Muqdisho ayaa loo gudbiyey, xitaa BBC da ayaa baahisay. Laakiin runta ayuu sheegay, wuxuu yidhi: wariyaa tahaye, fadlan uma qalantid inaad xanta iyo waxa ay dadku ku wada hadlaan aad warbaahinta siiso. Wuxuuna u iftiimiyey wariyaashii codka ka xaday ee Salaad Cali Jeelle in codku meediyaha iyo kan kale ee suuqeedkuba uu laba uu yahay, taasoo ah halkudhig dhowr iyo toban sano ka hor anigoo la fadhiya Salaad Cali Jeelle uu sheegay. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii magaalada Muqdisho Salaad Cali Jeelle bartay muddo imika laga joogo ku dhowaada dhowr iyo toban sano ka hor. Wuxuuna Salaad ka mid ahaa daryeelaha koowaad ee dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Ka hor inta aanan xilal loo magacaabin, xitaa aanan siyaasi una noqon, Salaad Cali Jeelle waxaynu saaxiib ku ahayn magaalada Muqdisho. Wuxuuna ahaa nin inta badan marka aad wax weydiiso ama aad u bandhigto arrin ku aadan xogta Soomaaliya kuleh, haddaan anigu waddankan hogaamin lahaa qof dambe oo masaakiin oo dhiban ma arki lahayn. Wuxuu aad necab yahay islamarkaana uu kasoo horjeedaa Salaad Cali Jeelle sida muuqata, oo anigu markhaati aan ka ahay len waa markhaatiga noole. Wax badan bay dadku markhaatiga nool ku wareeraan, laakiin xaqiiq ayaan abaarayaaye markhaatiga nool wuxuu idin xaqiijinayaa Salaad Cali Jeelle inuu aad u necab yahay dulmiga, dhibaatada iyo weliba awood sheegashada oo inta badan Salaad uu kasoo horjeedo. Wuxuuna caan ku yahay soona bandhiga u hadlaa islamarkaana ummadda Soomaaliyeed la wadaaga dadka dhiban oo aadka u dhibaataysan, waana geesi xitaa argagixisada u babac dhiga oo had iyo jeer ka hadla isagoo Muqdisho jooga, ammaankiisa aan la xaqiijin karin, in uu mar walba argagixisada uu jawaabo ad adag oo siiyo. Salaad waa haldoor in badan oo ka mid a dadka shacabka Soomaaliyeed ay xusuusan karaan. Wuxuuna barnaamijka Subax Wanaagsan u hayaa weji wanaagsan iyo tixgelin dhammaystira. Sidaa darteed dhegaystay, adigu anigoo kale ma tihid, mana kugu qasbayo fikirka aan ka aaminsanahay Salaad Cali Jeelle adiguna inaad ka aaminto, laakiin waxaan ku leeyahay oo keliya, Salaad Cali Jeelle, fikirkaaga xor baad u tahay, sidaa doonto hadalka u dhig, ha tix raacin hadalkayga, ilaan anigu waxaan wataa mikrofoonka dimuqraadiyadda, mana kugu qasbayo waxaan anigu aan sheegayo. Sidaa darteed dhegaystaha xiga, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, bal waan ku salaamaya iyo inta ku daawanayso.
Haye. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow, aragtidaada Salaad Cali Jeelle xilka loo magacaabayo.
Inta aad ka sheegto horta, maasha Allah wa tabaarakallah, aad iyo aada umahadsan tahay. Anna waxaan raacinayaa Salaad Cali Jeelle uu u qalmaa in uu noqdo wasiirka amniga, because waxa waaye nin u dhashay beesha city oo markin oo meesha degan, waa nin uu maxaa la u sheeg rabo inuu gobolka Muqdisho si fiican nabad uga dhigo. Waa nin dhiiran, waa nin geesi ah, waa nin qosol badan, waa nin rabo inuu wadankiisa wax ka bedelo. Dadka ku marmarsiyoonaya sida hadda ninka iga horeeya oo hadlaya oo dhahay hadduu soo galo qorayaan qaadana. War haddaa qori qaadatay yaa ka xoog badan tahay? Ninkan waa nin mudulood eh, waa nin wadankiisa wax usoo qabtay, waa nin u dhashay dhulkaasi. Maanta layskugu tegay oo maanta maxaa la sheeg laga maxaa la nin kasti oo Soomaaliya inuu madaxweyne ama wasiir uu ka noqdo yaa ka leh aad ugu sheeganaysaa inuu maxaa la sheeg oo maxaa la meeshaas wax ka noqdo? Marka Salaad Cali Jeelle aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inuu meeshaas oo maxaa la sheeg wax ka xukumo, wuuna u qalmaa. Maanta ninka ka geesisan ama ka karti badan oo qaban lahaay ma jirto wasiirka inuu qabto wasiirka amniga, maxaa la sheeg inuu xilkaas qabto aad iyo aad buu ugu haboon yahay, anigaa aaminsana.
Waayahay, waxaa lagu eedeynayaa in uu ka mid ahaa dadkii Etoobiya soo geliyey Soomaaliya, sidoo kalena uu hogaaminayey xasuuq ay sheegayaan dadka dhaliilsan siyaasadda Salaad Cali Jeelle inuu kula kacay suuqa Bakaaraha iyo weliba deegaanka la yidhahdo Ceelasha Biyaha, aadna uu ugu faano in uu dad xasuuqay. Ma aaminsan tahay adigu?
Ma aaminsani. Salaad Cali Jeelana wuxuu ahaa nin rabay ma waqtigaasi markuu Cabdullaahi Yuusuf imaanaya waddankiisa inuu wax ka qabto, mana ugu talagel, maxaa la sheeg, mana ku shaqana kuma leen xasuuq. Ma markaasay annagaa is xasuuqaynay oo maxaa la qad cagaaran noo dhex yaalay oo intaasoo kun maxaa la naga dhimanaysay. Dowladnimaa la raadinayay. Haddii dowladnimadii maanta oo lagu wada fadhiyo oo la wada joogane dadkii keenay ku jiraa. Marka aad iyo aadaan aniga ugu faraxsanahay Salaad Cali Jeelle cadowgiisa ha jabo. Waa nin geesi geesi dhalay ah, farxaan ah, u dhimanayo wadankiisa, u dhimanayo gobolkiisa Muqdisho, u dhimanayo inuu wax ka bedelo rabo. Marka dadka cadowga ku eh oo afka qulka xabadan qaadanayo waa dilaayo, war waxa aad dili kartaan ma laha, waxaa wax ka samayn kartaan ma laha. Salaad Cali Jeelle waa nin Mudulooda, waa nin maxaa la sheegay boqortooyada Mudulood ka dhashay, dhulkiisuuna wax ka naqanaya, qof ku sheegi kartana ma jirto. Waa nin siyaasi ah uu beer nugul inuu wadankiisa wax ka bedelo. Marka cadowga maxaa la sheeg isu soo taagaya meel kasta ee Mudulood naceeb, isir naceebka joojiya. Wadankaaseti waxbaan ku leenahay, meesha la isku haysto annagaa iskale, ninkeenaana markastuu wax ka naqanayo, qofka hor imaan kartana ma jirto.
Waayahay, adiga muwaadinad Soomaaliyeed baa tahay, Salaad Cali Jeelle maxaad ku taageertay?
Salaad Cali Jeelle waxaan ku taageeray geesnimadiisa, maxaa la sheeg kartidiisa, dadka siduu runta uga sheegaya, run uu maalin kasta ku taagan yahay, kama baqda runta, kama baqda xabad, kama baqda dhimasho. Wuxuu taagan yahay markasta inuu wadankiisa wax ka bedelo rabiyaa. Marka ani intaasaan ku taageeray iyo farxadiisa iyo dadka sida ugu qosolsiinayo, si asagoo kaa qosolsiinayo haddana runta markasta ku taageersan yahay. Intaasaan aan ku jeclaada. Waa geesi wadna libaax leh, wuuna istaahilaa inuu maanta, waxaa aaminsanahay hadduu qabto xilka maxaa la sheeg amniga, wasiirka amniga maanta haddii laga dhigo, waxaa aaminsanahay inuu karti maanta Muqdisho inuu wax ka bedeli kara aaminsanahay, uuna leeyahay maxaa la sheeg experience-ka uu wax ku bedeli karo, uuna leeyahay kartida, uuna leeyahay dhiirinta. Yacni wadnaa loo baahan yahay meeshaaneti, wadnihiina wuu haysayaa. Marka ani waxaan leeyahay Mudulood 100% Salaad Cali Jeelle ku wada feela, cadowgiinana Allaha idinka qabto. Markay cadowaa qabtiin, cadow kale ma qabtiin, dad niila degan oo niila sheegta Hawiye oo Hiraab niila sheegta cadowgiina Allaha idinka qabto. Isku duubnaada, is maxaa la iswalaashada, nin kastoo idinka midane taageera, because cadowgiina wuu batay, cadowgiina gacan ku tirs ma laha, wuu batay, gacantuu ka baxay. Laakiin wax ma qaada.
Waayahay, ugu dambeyn dadka dhaliilsan Salaad Cali Jeelle siyaasadiisa maxaad u sheegaysaa?
Waxba kama qaadaysaa Salaad Cali Jeelle, intuu nool yahay wuu joogaa gobolkaaseti oo laysku wada dilaayana asagaa iskale. Marka dadka ku wada cararaayo maxaa la ii sheeg Salaad Cali Jeelle biq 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 dhahayo, idinkiisa soo xisaabiya. Nin kasta waxaa meesha dadka maanta dadka badana oo wax hogaaminaya madaxweyne le waxa loogu soo kulligood waxay wada ahaayeen maxaa la dad oo soo wada gacan dhigilayaal oo wax soo wada xasuuqay. Marka Salaad Cali Jeelle weligiis wuxuu u taagnaa inuu wadankiis wax ka qabto. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin geesi ah. Dhulka maanta wax laga wada naqanayane asagaa iskale, Muqdisho asagaa iskale. Marka waxba ha isku kusoo wada cararina ee maxaa la ii sheeg cadow ha ka dhigina. Waa la yaqaanaa wuxuu yahay, wuuna naqanayaa wixii Ilaahay ugu talagalayna qofka kama hor istaagi karto. Waa nin Mudulooda, xaq uu u leeyahay inuu Muqdisho maanta amnigeeda iyo nabadeeda uu maanta wax ka noqdo. Aad baan ugu taageerayaa.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeystahaasi oo Salaad Cali Jeelle ku micnaysay inuu yahay geesi usoo baxay koonfurta Soomaaliya, Muqdishona aysan cidi ka xigin, maadaama beel ahaan iyo 4.5 uu kasoo jeedo deegaanada caasimadu ay qayb ka tahay koonfurta Soomaaliya, iyadoo tilmaamtay inuu Salaad Cali Jeelle kasoo jeedo beelweynta Mudulood, islamarkaana uu yahay wakhtigan cid ka xigta amnigana aysan shaki ku jirin. Haddaba dhegeystay, isweydii, Salaad Cali Jeelle waxaa lagu sheegayo ma saxba mase waa qalad? Ummadda Soomaaliyeed wax ma u Qabtaa? Annagu inta badan ma xayeysiino qof aanan shaqada uunan qaban xaqiiq aynan ahayn. Waxaa jira dad fara badan oo dhibaato ku maray qurbaha, qaarkood xabsiye ayay galeen, siyaasiyiintu dhagaha ayay ka furaysanayeen. Salaad Cali Jeelle ummadda dhiban wax ma u qabtaa? Waa su-aasha aan anigu isweydiinayo, laakiin kaagama jawaabaya aniga. Waxaan qadka ku raadinayaa muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 19 sano ah xabsi ku jiray. Bal dhegeysta dadweynow, 19 sano ayuu xabsi ku jiray. Wuxuu ku dhibanaa xabsigaasi. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee aad adigu ammaanayso, adigu qiimaha kula leh, muwaadinka wax ma u qabtaan? Waxaan weydiiyey muwaadinkaasi, maadaama muddo 19 sana ku xirnaa dalka Talyaaniga, Salaad Cali Jeelle wax ma kuu qabtay, ma kula soo xiriiray, maxaadna ku tilmaami kartaa saaka adigoo xora 19 sano kadib? Magaciisu waa Xaashi Cumar Xasan, Talyaaniga ayuu 19 sano ku xirnaa. Xaashi ow, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa walaalkay, waana idin salaama dhammaantiin.
Soo dhawow Xaashiyow, weli waraysigii waa noo maldan yahay oo waynu ku ballansannahay taariikhdii 19-ka sano xabsiga dhibka aad ku martay, laakiin saaka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo doodayda barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaa saaran Salaad Cali Jeelle oo amniga magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya wasiirka amniga in laga dhigo la doonayo ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa marka inaan taa ku weydiiyo, ka sukow inaan ka hormariyo su-aal ah: Xaashiyow, inta aad xirnayd Salaad Cali Jeelle ma wanaag buu kuu qabtay mase xumaan? Soo dhowow.
Waa dhawaa. Sheekadaas horta waa dhegeystay oo barnaamij waa maqlaya dadka waxa ay sheegayaan, laakiin aniga waxaan ku hayaa sheeko dhaba.
Haye.
Horta aniga dowladihii Soomaaliya soo maray horta caawinaadooda waa ay yareed, ninkastoo malaha qaarkood ay imaan jireen, laakiin si gaara waxaa ugu dhacday qiso oo Salaad Cali Jeelle oo ka qayb qaatay ayaa jirta oo bishii Febraayo iyo Maarso 2016-kii. Allora waxaan xiriir la sameeyey dowladdii Soomaaliya in lay caawiyo. Dowladdiina waxay tiri okay, waa ku caawinaynaa. Dad baa loo xil saaray inay arrinteeda ay xaliyaan, maadaama maxkamaddii ay socoto oy meel xun ay marayso, anigana aan sugayo inaan maxkamaddan ku guuleysto. Dowladdu waayahay dhahday. Markii ay dhahday, dad baa loo xil saaray. Dadkii markii loo xil saaray, ayaga ayaa khilaaf dhex galay. Ayaga markuu khilaaf dhex galay oo safarro iyo balaayo ay soo galeen, aan cid taleefonka iga qabata aan waaye. Markii aan waayey cid taleefonka iga qabato, aan waxaan taleefon u dira Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle ayaan isu sheegay inaan ahaa Xaashi Cumar Xasan, dhibaatada noocaasna ay jirto, dadkaasna aan ballan wada lahayna inay caawiyaan, laakiin taleefanada iga dansadeen. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi taas maa ku haysa? Haa, dhib ma laho, adiga ani isoo wac amba anaa ku soo wacayo. Isla ninkii aad u baahneed oo arrintaada xil saarneed agtiisaan tegaa, markaa isoo wacdana asaan kugu dhiiba, mana kuu sheegaa ee isu sheeg adiga. Calaa kulli xaal, Salaad Cali Jeelle saddex mar ayuu ii shirqoolo dadkaas ilaa ma aan guush ka gaaro markii dambe oo wixii aan u baahnaa aan ka helo. Marka Salaad Cali Jeelle waa nin geesiya, waa nin daacada, waa nin ka soo horjeeda dulmiga, waa nin dadkiisa raba inuu taakuleeyo meel walba ay ka joogaan, ouna xataa saaxiibadiisa ay ahayn dadkan oo taleefonka igu qayaan aniga. Wuxuuna ugu talagala waxay ahayd sida uu aniga ii badbaadiyo. Marka dadkaan hadlaayo iyo inta ka sheegaayo waa dad aan aqoon u lahayn Salaad Cali Jeelle. Marka Soomaalidana waa dad seeflabooda, haddana ninkaan reer hebel oo kasoo jeedaa iyo afaarahaas iyo u galo. Horta qofka waa in la qiimeeyaa, muxuu yaa la yidhaha, waa inaad taariikhdiisa haysaa qof. Waxaa garatada walaalkeen.
Si wanaagsan.
Waxaa kule haddii asaga xil laga dhigo qorayaan qaadana. Sheekada noocaan aniga 91-dii aa maqlay, 91-dii haddii Cali Mahdi la magacaabo ubaan qaadana, laakiin waa la qaatay. Marka ninka hadalka uu sheegaya waa mid uu ka dhabaynaya caqiida, waa qaadanaan. Marka meesha la tagta arkayna.
Waayahay Xaashi Cumar, Xaashi Cumarow, Salaad Cali Jeelle waxaad sheegtay in adigoo dhibanoo xabsi ku jira mas-uuliyiintii waktigaasi telefoonkii ay kaa qaba waayeen, intuu lambarkaagii ama telefoonkiisa intaad ka wacday oo mas-uulkii u geeyey oo sidaa uu ku caawiyey. Maanta waxaad maqlaysaa in ninka la doonayo in laga dhigo wasiirka amniga wax weyna uu ka qabto ammaanka magaalada Muqdisho. Ma kuu muuqataa marka Salaad Cali Jeelle in waktigan uu mudan yahay in xil loo dhiibo?
Waa mudan yahay, maxaa yeelay ammaanka magaalada Muqdisho, ammaanka dadka haayoo dhan maahay dad usoo tababartay oo military ahaa jira ama boolis ahaa jira oo quburo u eh. Soo waxaa garata ma waa dad oo lagu alowsaha lagu keeno oo galaado la iska siiyo. Ninkaan waa nin militariga Soomaaliya, waa nin taatikada yaqaan, waa nin aqoon u leh. Soo waxa garata ma marka waxyaabo badan uu ka bedeli karaa, waana samayn karaya. Haddana sheekadii aan kuu sheegayo aan dib ugu soo laabana, xataa Salaax Cali Jeelle waa weydiin kartaa. Ninka uu taleefonka igu dhiibana waa Waa ninka la yidhahdo Cali Maxamed Geedi. Salaad Cali Jeelle hadda inta waxdaa weydiin kartaa, ma jirtaa sheekaasaan leedahay. Markii ugu horreysana garoonka magaalada Gaalkacyo bay ahayd. Marka waa weydiin kartaa xataa hadalkaas aan ku leeyahay aniga.
Waaya Xaashiyow, dadka inta badan
Cabdullaahi Geedi Shadara xataa markhaati kaa oo fadhiyay maalintaas.
Waayahay, aad baad umahadsantaa. Waanu dabageli doonaa, waynu weydiin doonaa Salaad Cali Jeelle. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wax badan bay dadku waxay ka cabtaan hadalka Salaad Cali Jeelle oo qeexan iyo kelmadaha inta badan uu sida tooska u isticmaalo, isagoo aanan waxba u sarbeebeyn qofka. Ma moodaa marka in ay dadku ka cararayaan hadallada kulkulul ee Salaad Cali Jeelle mar walba uu yidhaahdo?
No, marka Soomaalida mama jecla mogta hadallada runta laga sheegay mogta. Hadallada Soomaalida runta mama jeclaba. Ninkaan waa nin runta sheegaayo. Qofka haddii uu qaldan yahay dhahayo waa qaldan yahay, uusan qabiil uusan ku qarinayn, oo xaqiiqda dhabtaa ka sheega. Hataa in adeerkiis haddii uu qaldan yahay ninka waa sheegaa, walaalkiis haddii uu qaldan yahay waa sheegaa. Soomaalida laakiin badanaa uma badnaba inay been sheegaan mooye, si toosa ma uu sheegaan. Laakiin ninka xaqiiqda dhabta oo ka hadlaya, waxyaabaha lagu nacayana waxaa waaye xaqiiqdaas dhabta oo ka nacayo oo ku hadlaayo. Waa ine waa nin geesiya, waana nin mudan in xilkaas loo dhiibo.
Waxaa jira dad inta badan aad uga naxay markay maqleen wasiirka amniga in laga dhigo Muqdishona uu nabad ka dhigi doono. Dadka maxaad ku micnaynaysaa?
Ha, no, dadkaas waxaa waa dadka oo dhibka ka wada Muqdisho waaye. No, marka cabsiyay ka qabaan inuu tilaab ka qaado. Waxaa garatama Shuftada meesha ku nool, maafiyooska, marka cabsidaasay ka qabaan oo meesha laga saaro waxyaabihii ayaga u soclaaya meesha ka baaba'aya.
Waa gartay. Waayahay.
Dhabta taas waaye.
Waaya Xaashow, dad badanoo waxaa jira dhaliilaya oo saaka ku dhegaysanaya oo ay macquul tahay in channelka YouTube-ka Aftahan Video Production ay kaa maqlaan sidoo kale. Maxaad u sheegaysaa dadka dhaliilaya, kasoo horjeeda siyaasadda Salaad Cali Jeelle, islamarkaana mucaaradayo iyadoo xitaa isku shaandhayntii la gaarin?
Calaa kulli xaal, dadkaas waxa uu sheegaa horta ha la joojiyo seeflaboodnimada. Ninkan haddii xil loo magacaabo ha la fiiriyo, waa in la qiimeeya, ma samay kariyaa, ma samay karo. Laakiin ilaaba ilaa ma ahayn in la sameeyo. Horta waxaa aragtaa umale marka kubadda cagta no oo qaranka uu dheelaayo, qaran kale la dheelaayo, dadka dhan waxay naqanayaan alantoore. Dadka dhan waxay rabaa inay taatikadii bedelaan, kan ha geliyo, kan ha sameeyo, kan ma astaahilo. Marka Soomaalida oo dhan aba wada siyaasi iyo wada alanatoore iyo waxa dhan naqataba no. Marka ha yaacday waxay naqata. War dadkan ha laga warsugo, hala fiiriyo qofka horta xilka ma qaban karayaa, sidoo u qabta waa in la qiimeeya shaqadiisa. Laakiin haddaad tidhaahdo ood qabiil ku nacdo ama aad tidhahdo ninkan waa hadal badan yahay ama waa runta uu sheegaya aad dhahdo, haddii aad rabtana qof wax mucaaradada waa qof dan leh. Waxaa garata maayo, maba laysku heestaba waxa loo qabto Soomaaliya, maba laysaga hor imaan karaba. Waxa laysaga hor imaan kara waxaa waaye in la arkaba dan iyo afaara gooniya la wataa. Marka ninkan wax lagu nacayba waa aniga waxaan aaminsanahay inay yihiin tuugada dhibaatada ka wada Soomaaliya oo cabsi ka qabano inuu jeefkooda marnaado oo meeshii ay ka baxaan. Marka kuwaas waa kuwa hadlaya oo doonaya inay ka qaataan. Okay.
Waayahay, Xaashi Cumar waa Xaashi Cumar Xasan oo ah dhibane 19 sano xabsi ku jiray, islamarkaana si gardaraa isagoo 19 sano ku jira kadib xornimadiisii dib u helay. Wuxuuna ku tilmaamay Salaad Cali Jeelle shaksi u hiiliyey waqti uu dhibanaa, islamarkaana saaka ay sharaf u tahay in uu barnaamijka Subax Wanaagsan ka dhagaysto, isagoo kusoo bixi doona wasiiro cusub ee isku shaandhayn lagu samayn doono golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna noo soo bandhigay xaqiiq ku aadan qiso dhab ah oo isaga iyo Salaad Cali Jeelle dhex martay. Salaad Cali Jeelle ayuu muwaadinkan soo wacay isagoo xabsi ku jira. Wuxuu yidhi mas-uuliyiin uu sheegay uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Cabdillaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi, in mas-uuliyiintaasi ay ballanta uga baxeen oo ay telefoonka ka qaban laayihiin. Salaad buu wacay, Salaad baa gurigiisii ka dhaqaaqay, goobtii uu joogay ka tegey, u geeyey, teleefonkana ugu dhiibo, ku yidhi la hadal, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waa qiso dhab ah uu Xaashi inooga sheekeeyey. Barnaamijkana iftiin iyo sharaf bay u tahay in Xaashi uu soo bandhigo qiso dhowr iyo toban sano ka hor dhacday oo Salaad Cali Jeelle waqtigana uu qayb ka mid a uu ku helayo door profile ah oo u diwaan gashmi doona. Salaad sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa oo dhegeystayaasheenu ay leeyihiin waa nin aad u hadal ad adag, islamarkaana seeflabood ah oo xasilinta iyo qaabka dhaqankiisu uu yahay mid ay ka muuqanayso go'aan deg deg ah. Laakiin intaa waxaa diiday qaar ka mid a taageerayaasha Salaad Cali Jeelle oo saakay Subax Wanaagsan lasoo xiriiriya. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinaya. Subax wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aye, wacalaykum assalaam waraxma.
Wanaagsan dhammaan, waa salaama inta barnaamijka ku xiran, inta dhegeysanaysa iyo inta ku jirta hadda dhegeysigiisa.
Mahadsanid.
Iyo inta dhegeysan doonta.
Haye.
Runtii horta aad iyo aad aan ugu farxay, sababta waxaan Aniga sida aan shaksi ahaan aan aaminsan, horta ani Salaad Cali Jeelle xilliga doorashadiisii dadka qayb libax ka qaata taakuleyntiisaan ahaa lacagta doorashada, maadaama nin wadanka weligiis aan ka bixin uu ahaa, wadanka deganaa magaalada Muqdisho, aan meelna u dhaafin, dhibaatooyinkii dhan dadka la qaybsanayay, shacabka la qaybsanayay. Xilligii uu isku soo sharaxayay madaxweynenimada dadka qayb dhaqaalihiisa ka qayb qaataan ka mid ah oo ku taageersanaa xataa inuu madaxweyne noqdo.
Haye.
Laakiin nasiib daro madaxweynenimadii lama rabo qof aan maanta xoolo badan wadan ama meel kale aanu ku tiirsanayn, ama lama rabo qof run sheegayo. Soomaalidii haddii waxay noqotay heer waxaa la gaaray qofka beenta sheegana la buunbuuniyo, la taakuleeyo, qofka runta sheega oo daacadda ah ama cadaaladda ku dhaqmaayana la naco oo la dhibsado ama dacaayado raqiisa loo sameeyo.
Haye.
Marka aniga shaqsi ahaan waxaan ku tabayaa Salaad inuu yahay nin adag, military ah, ciidan soo noqday, ka bixi kara maanta wacyiga jira. Aniga laakiin ra-iisul wasaaraha Khayre waxaan dhihi lahaa Salaad Cali Jeelle kuma fiicno gobolka Banaadir in guddoomiye looga dhigo, ama amniga ama militariga uu ku fiican yahay in ciidanka dhan loo wada dhiibo, ama amniga maanta magaalada Muqdisho faraha kasii baxaayo. Salaad Cali Jeelle waa xil uu u qalmo. Islow waa nin maaragtay ganacsato ah, waa nin aan ciidan soo naqan, waa nin degan oo aad u qabow. Marka maanta wacyiga jira iyo qaraxa iyo maanta dadka dhimanaya ama dhibaatada ku dhacayso maanta kama bixi karo xalinteeda ama nabadeynteeda magaalada Muqdisho oo maanta ah laf dhabarta Soomaaliya, hooyada Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Salaad Cali Jeelle xilligii loo baahnaa maanta waaye. Xilliga maanta oo maanta 2017-da ah oo ayaan darada nagu dhacday ee maanta carruurteenni iyo haweenkeenni iyo dadkeennii maanta shacabkeennii iyo ciidankii dadka soo ahaan jiraba la waarsanayo, bistoolado lagu dilaayo, qarax dhacaayo. Maanta amniga wuxuu aad iyo aad ugu baahan yahay qof xirfad u leh, ad adag, kana bixi karo, daacadna ah, cadaaladna ku dhaqmaayo. Salaadna waxaan hubaa inuu intaas kasoo bixi karo gobolka Banaadir. Wiilka haysta Taabit waxaan leeyahay waa nin asiga maasha Allah, waa nin shaqo badan, waa nin aad u firfircoon, waa nin jecel inuu gobolka Banaadir wax u qabto. Laakiin haddii uu helo amniga dhinaciisa Salaad Cali Jeelle oo kale, waxaan hubaa in meeshaas kasoo baxaya risaalati fiican ama faa'iido badan ay kasoo bixi doonto ee magaalada Muqdisho si fiican ay ugu seexan doonaan, annagana qurbaha aan uga soo guuri doono. Aniga khaasatan Denmarkian degana, Scandinavian degana, aada ugu hanweynaha Soomaaliya. Dadka qurbaha jooga oo dhan way daalan yihiin, sababto annagoo yaryaraan kasoo baxna Soomaaliya. Maanta waxaan u baahanaa dalkeeniaan u baahanaa adduunyada. Qof inta dadka way qaxaan, xilli yaray soo afjarmaan dagaaladooda, dalkoodii ay ku noqdaan. Laakiin annaga nasiib daraa nagu dhacday, dagaaladii way nagu daba dheeraadeen, 27 sanay socdaan, wax ciyaar ah ma ahan. Maanta waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliya inay intay isgacan qabtaan, ee isgarab qabtaan, ay xaqana ka shaqeeyaan, kan runta u sheegaya iyo kan beenta u sheegayana madaxdooda ay kala bartaan, kan xaqa raadinayo la taageero, xoog iyo xoolaba lagu taageero. Aniga taasaan aaminsanahay, waana soo dhaweynaya arrinkaas ra-iisul wasaaraha haddii uu sameeyo inuu Salaad Cali Jeelle u dhiibo. Taabidna waa nin aan magaalada Muqdisho waan tegay, 2 bilood aan soo joogay, waan soo arkay, waa nin dadaal iyo dhalinyarada inuu wax u qabto jecel. Laakiin haddii maanta amnigii sheekadu waa uun iska silsilad, dowladda haddii dhinaca ka liidato dhinacii kale ma shaqaynayo. Hadduu sababta waxa uu adduunyada lagu faano oo adduunyada lagu naaloodo waa laba shay, waa caafimaadka iyo amniga. Caafimaadkan waxaa arka dhakhaatiir badan oo xataa inta degan waddankeena degan uu ugu weyn yahay Doctor Cabdi Faarax Idaajaa uu Soomaaliya ku laabtay, iyo dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed ay ku laabteen Soomaaliya si ay dadku wax ugu qabtaan, ay ku shaqaynayeen maxaa dhahay ii sheeg voluntary. Marka maanta dhinaca caafimaadka inay dhakhaatiir badan iyo arday badan ay noo soo baxeen aan aaminsanahay dhinacaas ay dadka ka kaafin karaan, sababtoo caafimaadka haddii amni la helana maanta magaalada Muqdisho ay noqon doonto magaalo qof walba uu kusoo laabanayo oo nabad ah, oo naxadintan iyo dhibaatada maanta na haysata in aan ka badbaadi doono. Taasaan aaminsana. Salaadna waan taageersana, waana soo dhaweynaya arrinka ra-iisul wasaare haddiiba ay dhacdo. Laakiin aniga kuma taageeraya in wasiirka warfaafinta oo kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, maxaa dhaha bangiga oo kale. Salaad Cali Jaamac waa nin ciidan, waa nin amniga yaqaan, waa nin kal adag, waa nin geesi ah, waa nin fikir dheer, waa nin daacad ah, waa nin diin leh. Marka ninkaas waxaan leeyahay Salaad Cali Jaamac indho gaara ha lagu fiiriyo. Waxyaabo yaryar way jirtaa tashuush oo maaragtay xilligii dadka Itoobiyaanka ay ku cusbaayeen oo xoogaa yar maaragtay dacaayadihii wax loo galasho Etoobiyaan uu la shaqeeyay iyo waxyaabo badan way jiraan, laakiin waxaasoo dhan xilligeedii ahayd. Laakiin maanta xilliga la taagan yahay Salaad maalintaas waxaan aaminsanahay inuu si daacada dowladda ugu shaqeynay, maantana si daacada dowladda ugu shaqeynay iyo shacabkiisa Soomaaliyeed.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeyste ka mida dhegeystayaasheena ayay ahayd oo ka warbixinaysay aragtideeda ku aadan xilka loo magacaabayo qaybta isku shaandhaynta dowladda federaalka golaha wasiirada ay ku samaynayso, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ku ammaantay xilka wasiirka amniga, kana codsatay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba inaan loo dhiibin Salaad Cali Jeelle xilalka uunan ka bixi karin, oo ay aaminsan tahay dhegeystahaasi in haddii loo dhiibo guddoomiyaha gobolka ama wasiir ama qayb aan raadee bangiyadoo kale iyo xilal aanan ahayn qaybta militariga inuu Salaad ku fashilmayo, laakiin ammaanka haddii loo dhiibo waxay dhegeystahaasi aaminsan tahay inuu xasilinayo ammaankana uu dib usoo celinayo. Waxaan ogeysiinayaa dhegeystayaasha ku xiran barnaamijka Subax Wanaagsan in aynu codayn kadib la go'aamiyey in aynu soo bandhigi doono aragtida shacabka ee ku aadan maxbuuska lagu xakumay xabsi guri ee la yidhaahdo siyaasiga Xasan Daahir Aways. Xasan Daahir Aways muddo sanooyina ayuu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho. Dowladdii hore ayaa waxay ku xukuntay Xasan Daahir Aways in xabsi lagu hayo, waa xabsi guri. Nasiib wanaag waxay wararku sheegayaan in xabsigaasi uu ku nabad qabo, waa xabsi gurige xaaskiisa loo geeyo halkaa uu ku noolyahay, xitaa ubad uu ku dhalay. Laakiin aragtida dhegeystayaasheenna in Xasan Daahir Aways uu xabsiga ku jiro ma ku taageeraysaa oo ma siinaysaa dowladda federaalka, oo ma aaminsan tahay oo ma leedahay dowladdu waa inay Xasan Daahir Aways xabsiga ku haysaa, mise waxaad leedahay qalad baa loogu hayay, waxaana habboon in laga soo saaro xabsiga? Haddaba fikirkaaga adigoo xor u ah maalin maalmaha ka mid a ayaanu kusoo bandhigi doonaa. Fadlan ku xirnow si aad dooda shacabka iyo waxay ka aaminsan yihiin Sheekh Xasan Daahir Aweys aad u ogaato. Aftahan Video Production oo halkaa ayaad kala socon doontaa codbixinta iyo qaabka barnaamijka uu dhici doono. Haddaad nasiib u heli weydo, waa inoo Aftahan Video Production, halka ayaanu kusoo bandhigi doonaa. Dhowaan ayaanu soo bandhigi doonaa aragtida ku aadan xabsiga, xabsi guriga Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ku jiro sanooyin oo dowladdii hore ee federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xukuntay, dowladdanna aysan weli ka hadal, inkastoo ay jiraan wadahadallo dhowr ah oo ehelka Xasan Daahir Aweys ay horay dowladda u weydiisteen, laakiin aanan waxba jawaaba loo siin, waxba jawaaba laga siin, oo weli uu xabsigii guriga ahaa uu ku jiray. Ma aaminsan tahay in laga soo saaro Xasan Daahir Aweys oo ma habboon tahay xaggaaga, mise waxaad u aragtaa xal in Xasan Daahir Aweys lagu hayo xabsi gurigii dowladdii federaalka Soomaaliya Sheekh Xasan aan Xasan Sheekh Maxamuud horey ay u magacowday ama ay ugu qoondaysay? Aragtidaada xor baad u tahay, waxaadna kala socon kartaa xog walba iyo codaynta iyo qaabka barnaamijyadu uu yahay janalka YouTube-ka la yidhahdo Aftahan Video Production. Waa Aftahan Video Production. Mahadsanidin, dhowaanna waad la socon doontaan. Doodeenna ayaanu kusoo noqonaynaa iyo dhegeystayaasheenna. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan oo wacan.
Soo dhawo, aragtidaada ku aadan Salaad Cali Jeelle xilka isku shaandhaynta lagu wado inuu kasoo muuqdo.
Wallahi horta Cabdullaahi oo Salaad Cali Jeelle waa nin muwaadin Soomaaliyeeda, waa nin xaq u leh inuu xil ka qabto magaalada Muqdisho, waa nin kala yaqaana maxay ahayd macnaha dhaqanka magaalada Muqdisho iyo qaabkeeda iyo maxay ahayd degaankeeda iyo waxeeda dhan. Horta nin kala yaqaana wuu yahay Salaad Cali Jeelle. Inta badan wuxuu u badan yahay nin rusheeg ah oo meelaha maxay ahayd waxyaabaha runta u dhow markasta ka hadla, oo aan gaban oo aan baqin, oo hadalkiisa asagu si cad iskaga dhiibto.
Haye.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa kuwan hadda haya xilka maxay ahayd qurbaha ka imaada in asagoo horta kaga xaq leeyahay, kagala ogaal badan yahaan aaminsanahay.
Haye.
Waxaan aaminsanahay in uu shalay waxyaabo badan oo khalad ah uu sameeyey, laakiin maanta mabdi uu shalay aaminsanaa mid ka gadan inuu aaminsan yahay markaan u fiirsado anigu hadaladiisa hadda uu ku hadlo.
Haye.
Qofkana waxaa la qiyaasaa markaas hadalka uu jeedinayo iyo marxaladda meesha taalla iyo maxay ay tahay siduu u wajahayo iyo siduu uga sheekaynayo iyo siduu u arkay baa la qiyaasaa.
Haye.
Runaanta anugu qabiilna hadda kuma nacahay, qabiilna kuma taageerahay. Shaqsiyankiisa waxaan u arkaa hadda nin asagu u jeedo inuu waxna dejiyo, waxna saxo, waxna maxay ahayd wanaajiyo baan u arkaa Salaad Cali Jeelle.
Waxaa lagu dhaliilayaa in qaladaad fara badan uu galay oo ka mid tahay in Etoobiya uu ku hogaamiyey madaafiic badan oo ku garaacay suuqii weynaa ee Bakaaraha, sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa laleeyahay dad badan buu xasuuqay, codad waxa uu horay u duubay oo ku liidayo qabiilo dega koonfurta Soomaaliya oo xitaa ku hiraaba. Sidee baad u aragtaa marka dadka intaa oo dhan aaminsan?
Maya, way jirtaa waxyaabahaasi, hadallo xun oo uu sheegi jira way jirtaa, oo maxay ahayd waa qaxmarta iyo maxay ahayd jidka Shiinaha lagu celinaya, waxyaabo badan oo Salaad Cali Jeelle uu dhihi jira way jirtaa. Wax uu ka ficil qaatay oo uu dagaalka la gala way jirtaa. Waxyaabo badan waa lasoo wada maray. Laakiin Cabdulaahiyo, waxaa jirta qof kastaba oo hadda madaxdan wadanka 50% in ay yihiin niman maxay ahayd qabiiladooda usoo dagaalamay, niman maxay ahayd dagaal soo huriyey, niman maxay ahayd dad soo laayay, way u badan yihiin. Nin kastana wuu soo maray. Lama dhahayo Salaad Cali Jeelle shalo dembi gala maantana wadanka xil kama qabanaya, lama dhahayo. Xilal bay ka wada hayaan run ahaantii, wayna wada fadhiyaan, baarlamaankay ku jiraan, aqalka sare iyo aqalka hoose intaba way ku jiraan. Nin aan dembi kasoo gelin oo maxay ahayd oo qabqablayaashii ahaa kulli way wada joogaan. Marka asagoo wax gooniya kagama duwan Salaad Cali Jeelle. Wax badan oo aan ku ammaano idhahda Salaad Cali Jeelle saasuu qabto oo saasuu qabto oo saasuu muday oo saasuu mudan yahana ma hayo. Wax badan oo aan hadda maanta xilkan loo soo wada haddii asaga calaf u galoo la siiyo aan maxay ahayd ugu diidana ma hayo.
Waayahay, waxaa jira marka dhaliisha inta badan Salaad Cali Jeelle lagu salaynayo. Markaynu xagga wanaagga maadaamaad adigu qaadatay, waa inaan qaybta kale su-aalkaa weydiiyaa. Waxaa la yidhi waa hadalkiisu aad buu u kulul yahay, inta badanna runta ma qariyo. Xitaa wariyaashu waxay yidhaahdaan laguma caajiso waraysigiisa, waayo runta isagaaba ku horumarinaya. Oo markaad tirahdo Salaad xaaladaasi ka waran, tusaale marka la weydiinayey, wariye ayaa ugu tegay hotel ka mida magaalada Muqdisho, wuxuu weydiiyey xaaladii Qalbi Dhagax, isla markiiba wuu soo tufay. Xitaa waraysigiisu ma qaato wax ka badan 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, waayo runta horay ayuu ka sheegaa. Wuxuu yidhi Cabdikariin Qalbi Dhagax keligii ma dhimane, 100 qofoodaa dhimatee, dadka muxuu dhaamaa? Marka waxyaabaha inta badan Salaad Cali Jeelle lagu tiriyo jawaabtiisu meelna uma soo maro. Hadallada ad adeega ah adiga xaggaagu sidee ka yihiin?
Maya, horta waxa waaye, horta hore waa runtaa, waa yiri ereygaas. Wuxuu yiri yoo kale xataa ninkaad u doodaysa dadka maka taqaanin, oo xataa uu yiri hadalladu way badnaayeen. Laakiin anigu horta kuma taageersanin in uu maxay ahayd ereyadaas ka dhawaajiyo, maxaa yeelay dadkaa dhimanahaya oo maxay ahayd oo malakamoodku intuu u yimid oo ay qarxinahayaan, horta malakamoodkoodana waa dhintay. Laakiin marxaladda dhimashada iyo qaraxan iyo ninkan dhiibidiisa oo cadow gacanta loo geliyo horta labay kala ahaayeen. Kuma taageersanayn anigu Salaad Cali Jeelle ereygaas uu ka dhawaajiyey. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa asagoo kale shaqsiga oo asigu yahay kor Qalbi Dhagax ahaa, waa sida isagu xorriyadda uu u jecel yahay oo u jecel yahay maxay ahayd inuu banaanka joogo, inuusan cadow gacanta u gelin oo kale. Waa inuu qofka walaalkiisa naftiisa u qiimeeyaa oo is yidhaahdaa haddii adigu aad ahaan lahayd ka waran inta meesha maanta uu yaallo Qalbi Dhagax, waa inuu asagu isdhigaa. Horta Salaad Cali Jeelle taasaa ama ka maqnayd. Mideeda kale waa bini aadan oo wuu qaldami karaa, maxay ahayd, oo wuu dhihi karaa oo qalad wuu geli karaa oo qalad maba geli karaa lama dhihiro. Dowladda dhamayd baa wada qaldanto oo xataa ninka dembi ka gashay, asaguna shaqsiyaasha asagu qaladka ku raacay waa ku jiray. Isagu ama markaas jagaha ku raaco ama aragtidiisa asagu ha u arko un hadalkaas aniga Salaad Cali Jeelle igulama saxansanayn. Ko ninka hadallada kurkuran oo runta sheega 100% waxaan aniga aaminsanahay qofka runta sheega inuu qofka kale kana aragti dheer yahay, kana maxay ahayd aqli badan yahay, kana maxay ahayd Ilaah kaga dhow yahay. Hadalka runsheega ah oo runta ka sheega Salaad Cali Jeelle ilaa wax inuu bini-aadan yahay oo kaga baxsaday oo qalad ku gala ma ogiyey, Salaad Cali Jeelle ku raacsana inuu runta ka hadlo markasta. Waana xaq in runta laga hadlo, waa run in maxay ahayd qofka bini-aadamka lagu jeclaado runta. Salaad Cali Jeelle waa nin aad u malaysay xoogaa inuu maxay tahay hadalkiisa ay runta uu kaga jawaabo shactiro, hadal fudud, runta hadalku meesha uu ka dhaawacan yahay markasta taabta oo halkaas intuu ku dhajiyo yirahdo waa halkaas iyo halkaas oo u dhigo meesha uu hadalku yaallo. Run ahaantii waa ku raacsanaa 100% taas.
Waagaagaad baad u mahadsan tahay dhegeyste. Si weyn codka Salaad Cali Jeelle u siisay, islamarkaana ku muujisay inuu yahay haldoor runta sheega, iyadoo dhanka diintana u badisay, maadaama qofka runta sheega uu yahay qof diiniyanna ka dhisan, qof aqoon ahaana maadiyana aada uga dhisan, islamarkaana xaqiiqda in la sheego ay tahay waajib qof kastoo Soomaaliyeed oo muslimana laga doonayo inuu sidii Salaad Cali Jeelle oo kale u noqdo. Salaad Cali Jeelle waa ay jirtaa ayay tiri qaladaad oo galay, oo ay tusaale usoo qaadatay arrintii jawaabtii Cabdikariin Qalbi Dhagax, oo runtii midna ay ku tilmaamtay mid isweydiin mudan oo dadka Soomaaliyeed weydiiyey Salaad Cali Jeelle, isagoo leh Cabdikariin Qalbi Dhagax horta adigu ma taqaanaa? Isweydiintu waxay noqotay mid mar walba qofka Soomaaliyeed wax iska weydiiyo dhawaqa Cabdikariin Qalbi Dhagax. Soomaalida goorma ugu horreysay? Waa markii Gaalkacyo laga soo qabtay. In badan oo ka mid a dadku horay umaysan u aqoon, waayo jabhadda ONLF ayaa inta badan saraakiisha u dagaalama, waxaa baahiyo warbaahinno iyaga u gaara, mana jiraan xitaa warbaahinada kale ee warar ku saabsan ONLF iyo xaaladda Ogaadeniya in ay warbaahinada kale ay waqti siiyaan. Sidaa waxay kaliftay dadku inaysan ka warqabin saraakiisha ONLF oo qaarkood magacyadooda uu ku cusub tahay. Haddaba aad baad.
U mahadsantahay ayaanu leenahay. Waxaa soo kordhaya dadka aad u taageeraya Salaad Cali Jeelle oo uu noqonayo siyaasi runtii waqtigan aynu dooda qabanayno uu la mid noqday siyaasiyiintii halbowlaha u ah ummadda Soomaaliyeed. Qof kastana xorba uu yahay, aragtiduna waa shay aad u qaali ah. Sidaa darteed Salaad Cali Jeelle sidee bay u arkaan shacabka? Habeen subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Balwaan, aad baan ku salaamayaa. Maajo go waaye programka saaka si fiican baan u dhegeystay wasiirada isku shaandhaynta cusub oo miiskana waxaa saaran Salaad Cali Jeelle.
Hagaag.
Salaad Cali Jeelle, aniga Salaad Cali Jeelle intaan ka aqaano, nin waxaa waaye mataqaanaa karti leh, nin waxaa waaye ay ka muuqato leadernimo, hogaamin, nin waxaa waaye mataqaanaa hadalkiisu uu yahay strong, adag yahay, hadalkiisu uu adag yahay. Waa nin mataqaanaa mar kastoo jecel sharciga inuu shaqeeyo, waa nin jecel mar kasto inuu mataqaanaa cirib tiro mooryaanta iyo waxa tuugada iyo isbaarada iyo wixii ka hor imaada inuu mariyo cagaf cagaf. Magaca Salaad Cali Jeelle mataqaanaa dad badan baa markay maqlaan naxayo. Mataqaanaa haddii hadda aan mar aan tusaale u qaato, mataqaanaa waagii asxaabta, mataqaanaa Cumar bin Khadaab markuu soo muslimayey, aasuuf baa lagu addimi jiray. Markuu addimay banaanka intuu istaago addimay, dad badan 500 oo naag ayaa mataqaanaa ilmihii kasoo daateen naxdin ay ka naxeen, maadaama nin khatara uu ahay aad u dagaalamo Cumar bin Khadaab oo u islaamay, meelaha gaalada markaas halkaas oo ku jabeen. Marka haddii mataqaan ninkan hadda laga dhigo wasiirka mataqaanaa amniga ee magaalada Muqdisho loo dhiibo oo Islow lagu bedelo, dad badan ayaa Muqdisho ilmaha caloosha ku jira soo dhaxayo meelaha, because waxay ka naxayaan awoodda iyo dowladda dhinaca gacanta birta kusoo saa'iday. Because ninkaan nin mataqaanaa aad looga yaqaano waa jayid Muqdisho, dowladdii Cabdullahi Yusuf la soo shaqeeyey, nin waxa waaye strong eh, waa nin adag waaye, ninaan wax u istaajinayn waaye, waa ninaan aqoonin walaalkiis. Guriga walaalkiis hadday soo hormarto in mataqaanaa waddada ay gasho cagaf cagafta la mariyu leeyahay, uma aabiyeelayo. Marka ninkan dad badan ma jeclo mataqaanaa, waxayna u jecleen mataqaanaa dadka mataqaanaa weliba dadka oo kama hadlayno dadka masaakiinta, dadka lacagaha ama mataqaanaa waxa beenta magaalada keeno Muqdisho ama canshuurta la dhunto ama dekeda ganacsatayaasha, ninkan aad bay uga baqaan. Dadka mataqaanaa dowladiidka ninkan aad bay uga baqaan. Macnaha ninkan waxa waaye nin mataqaanaa very strong man, waa one of the leader aniga intaan arkayay oo hadalkiisa uu yahay clear oo ku dhahayo mataqaanaa labadan wado, wadadaana holac waaye, wadadaana nabad waaye, labada wado mid raac buu ku leeyahay Salaad Cali Jeelle. Haddaad dhahda waddada holacaan raacaya, holac mar buu ku leeyahay. Haddii aad dhahdina waddada nabadaan raacaya, nabadda raac buu ku leeyahay. Marka markaan maqlay aniga saakay aad baan u farxay. Farxaddeyda waxaan dareemay inay zaa'id naqatay. Waxaan dareemay mar labaad in magaalada Muqdisho nasiibkeedii dib usoo laabtay.
Haye.
Oo haddii uu Salaad uu noqdaba wasiir oo uu noqdaba wasiir Muqdisho, waxaan aaminsanahay ninkaas hadduu joogo 6 bilood in amnigeeda zaa'id sii naqanayo, ay dhici doonin wixii ka dhacay mataqaanaa xerada gaashaandhigga mataqaanaa ayaa hore dagaal ka dhacay maalinta uu kala aruunayay mataqaanaa ciidamada militariga iyo nabadsugyada dagaaleen, in mar dambe ay dhici doonin in la iska hor imaado, ciidamada iska hor imaadaan aan dhici doonin ama aan la maqli doonin mataqaanaa qof baa la dilay iyo qof baa mataqaanaa dil mataqaanaa qorshaysan lagu dilay iyo waxyaalahaas dhan inay soo afjarmayaan. Laakiin dad badan baa hadda already qaylinayo oo mooshinka keenayo inuu mataqaanaa Salaad Cali Jeelle wasiir noqdo. Waxayna mooshin u keenayaan ama u qaylinayaan because waxaa waaye gacan bira ku socoto. Soomaalidu waxay dhahdaa biyaha intay kusoo gaarin baa layska moosaa. Marka ninkii mooryaanka ahay naftikiisu ma jiifo, indhihiisu waa furan yihiin. Marka si kasto ama xildhibaan doo mooryaan ahay ku jira meesha, si kastoo mataqaanaa ay ugu hortegi karaan Salaad Cali Jeelle inaan isaga loo dhiibin ayay mataqaanaa wadadooda saaran yihiin. Marka waxaan dhihi lahay aniga xildhibaanada sharafta leh iyo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta waabaa u beriyey, waa cusub baa u beriyey, farxaddaana farxaddii goyn ma garanayo ee ha lala shaqeeyo haddii la doortay Salaad Cali Jeelle. Waana seexanaynaa, si fiican baan u seexanaynaa. Muqdisho qarax dama kama dhacaayo, Muqdisho qof dama laguma dilaayo maskiinne. Magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa magaalo nabad eh, waxay noqonaysaa magaalo dadka Soomaaliyeed kuwa qurba joogta ay mataqaanaa u xagay baxaan, ay loo xagay baxay noqonaysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahay maanta iftiin baad Soomaaliya heshay, ha lala shaqeeya Salaad Cali Jeelle. Salaad waa ninkaan naqinay, waa ninkii mataqaanaa hadalkiisa uu cad yahay, very clear yahay.
Marka ayaan hore si fiican u dhegeystay markii oo laga hadlaya arrinta Qalbi Dhagaxa. Marka nin buu eedeeyey oo kamid ah xildhibaanada, wuxuu ku dhahay shalay annaga Etoobiya markaan wadanay dad xunay ahaayeen, maanta marka adigu wadato waa fiican yihiin uu dhahay. Marka dadka noocaasa mataqaanaa marba dhinac, marna Etoobiya waa xuntaa lagu leeyahay, marna waa fiican tahay, marna waxaa lagu leeyahay dowladdii wax fiican, marna dowladda waa xun tahay. Dadkaas dhan waa lasoo afjaraya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed inta mataqaanaa dhegaysanaysa, inta maqli doonto, waxaan leeyahay waa erey farxad leh, waa erey farxad leh, waa oo aad baan ugu faraxsanahay maanta Soomaaliya Muqdisho iftiin baa usoo baxay, waa cusub baa beriyey. Marka waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed la shaqa, haddii lacalla ninkaas la magacaabo nabad ayaad ku seexanaysiin, nabad ayaad kusoo kacaysiin. Qof dambe oo ka fikiraayo Muqdisho waxbaa ka dhacay ma dhici doonto. Salaad waa ninkaan naqaano, waa nin strong eh, waa nin adag. Marka shacabka Soomaaliya waxaan dhihi lahay farxadiina badiya, taageera, la shaqeeya, garabkiisa laa galo, cimrigiisa laa dheereeyo. Halaas baan leeyahay. Waxaana salaamayaa shacabka Soomaaliya meel kasta adduunka joogaan. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay waraysigaa saakaan ka qayb galay, waana ku salaamayaa wariyi Balwan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aansatay in arrinta ammaanka guud ahaan Soomaaliya in wasaaradda ammaanka loo dhiibo Salaad Cali Jeelle. Waxaa ku farxay boqolaal Soomaali ah oo aaminsan Salaad Cali Jeelle inuu yahay siyaasi u qalmaa wakhtigan inuu ammaanka Soomaaliya wax weyn ka qaban karaa.
Xog hoose oo sheegaysa in Salaad Cali Jeelle uu xil wasiir ah ka qaban doono xukuumadda Soomaaliya. Isku shaandheyn ayaa xukuumadda Xasan Cali Kheyre lagu samayn doona dhowaan, oo shakhsiyaad caan ah ay xilal ka qaban doonaan, kuwo kalena ay masraxa siyaasadda ka degi doonaan. In Salaad Cali Jeelle uu noqon doono wasiirka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, inkastoo wax weliba ay isbedeli karaan waqtiyada ina aadan, waxaana lagu bedeli doonaa Maxamed Abuukar Ducaale Islow oo Abgaal agoonyar ay ka wada soo jeedaan jufa ahaan, islamarkaana uu xilkaasi bedeli doono Salaad.
Haddaba dhegaystayaal, waxaanu aad idinkaga mahad celinaynaa sida wacan ee aad fikraddiina uga soo qayb gasheen, islamarkaana dhegaystayaasha badankoodna ay codka siiyeen in Salaad Cali Jeelle uu ammaanka wax weyn ka qaban karo. Guud ahaanna waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad ku dhegaysateen qodobo ay ka mid tahay isku shaandhaynta lagu samaynayo golaha wasiirada, in Salaad Cali Jeelle laga doonayo inuu noqdo wasiirka amniga, wax weyna ka qabto ammaanka Soomaaliya. Waxaa ka qayb qaatay dhegaystayaal fara badan oo ugu caansanaa Xaashi Cumar Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo 19 sano ku xirnaa dalka Talyaaniga oo ammaanay Salaad Cali Jeelle, isagoo sheegay aniga oo dhiban oo xabsi ku jira ayuu Salaad wax weyn ii qabtay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dhegaystayaasha sharafta mudan ee barnaamijka soo wacay, ka qayb qaatay, iyadoo oo dhegaystayaasha badankoodna aan leeyahay mar walba fikirkiina waad ku saxan tihiin. Waa ay jiraan dhegaystayaal badan oo Salaad Cali Jeelle dhaliilay kuna tilmaamay inuu yahay xasuuq Waa kaabaxa suuq in badan oo ka mida dhibaato ka geystay Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay in ciidamada Etoobiya uu ku hogaamiye deegaano suuqa Bakaaraha iyo weliba ceelasha biyaha ay qayb ka yihiin. Waxaa Salaad Cali Jeelle sidoo kale lagu dhaliilaya in codad ka mid ah codadka ku jira YouTube-ka ay ka mid yihiin isagoo dhaliilaya ama wax ka sheegaya qabiil Hawiye ah oo Hiraab ah oo ka tirsan dadka degan deegaankaasi, walow Salaad Cali Jeelle waqtiga uu ahaa cod in badan aanan ahayn cod loogu talagalay meediyaha, islamarkaana dadka aanan inta badan nidaamka saxaafadda u isticmaalin si saxan ay u adeegsadeen in kaydka YouTube-ka ay geliyaan. Salaad ayaa ah haldoor in badan oo kamid a shacabku ay aad u taageerayeen hadduu ra-iisul wasaaruhu isku shaandhaynta wasiirka amniga uu siiyo. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in hadduu waayo wasiirka amniga uu qaban doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, wax weyn ah caasimada Soomaaliya lagu wado inuu wax weyn ka qabto. Waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynaynaa xil walba iyo mas-uul walba loo magacaabo, waayo annaga ummadda Soomaaliyeed ayaanu u wada adeegnaa. Waxay naga ogeysiisayna dhowaan soo saari doono miiska dood ku aadan xariga xabsi guriga Sheekh Xasan Daahir Aways uu ku jiro. Ma xaq baad u aragtaa mase xaq darro? Sideena xaggaaga uu kuula muuqdaa? Ma taageeraysaa in muddo sanooyina Xasan Daahir Aways oo xabsiga kusii jiro, mase waxaad leedahay waa lagu qaldanaa, waana in la soo daayaa? Dhowaan ayaad dhegeysan doontaan haddii Alla laga helo, wuxuuna ka mid noqon doonaa barnaamijyada aanu soo wadno iyo doodaha aynu shacabka u bandhigayno. Si cadaaladaysan ayaanu dadka ula imaan doonaa hadduu Alla idmo, qof kastana si xora ayuu uga qayb qaadan doonaa, iyadoo dhowaanahana aynu soo bandhigi doono xafiis iyo telefon dhegeystayaashu ay talada kusoo gudbiyaan. Ma aha kan dooda, waa midka talooyinka. Dhowaan ayaanu soo bandhigi doonaa si dhegeyste kasta uu telefonkaas usoo waco, talada uuna siiyo, annagana aynu qaladaadkeena uu nagala hadli karo. Warni waad saxantiin, waad qaldantiin wuuna oran karaa. Telefonkana dhowaan ayaanu soo bandhigi doonaa si ay xafiiskaasi dhegeystayaasha soo wacayana halkaa jawaabta looga siiyo. Mana aha kii dooda, waa kii xafiiska talooyinka oo aan rajaynayo dadku inay ka qayb qaadan doonaan. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaano idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.